الدنيا والدين، وصلى اللهم وسيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba qoomiyadda beelweynta Irir Samaale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ramadaanta dembi dhaafkeeda iyo khayrkeeda ina siiyo iyo saamaxaadeedaba. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo laba qodob, labadaa qodob oo kala ah laba qodob oo aada xasaasi u ah. Waxaan horta idiin hayaa nimankii Cagdheer ee laandheeraha ahaa oo cabaadkoodii iyo xaarkoodii baxay oo adduunkii ka yaabay. Dabeetana waxaa ila soo hadlay madax ka tirsan beesha caalamka ayaa ila soo hadlay, iyagoo i weydiinaya reerkii laandheeraha ahaa waxa sidan oo dhan ugaga cabaadiyey. Dabeetana waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: halkeebaa taabatay reerka? Anigu meel maa taaban baan ku dhahay. Niman reer Diini Xaaji la yidhahdo, weliba reer Guula Diini la yidhaahdo ayaa yaro taabtay. Halkay taabteen bay igu yidhaahdeen. Meel bay taabteen baan ku idhahan cidna loo sheegi karaynin oo halisa oo khatar ah ayay taabteen. Aniguna markay meeshii taabteen baan meeshii sii qabtay baan idhiyo, meeshii xanuunaysay baan sidaa u qabtay. Markaa meeshii baan haya. Waxay beesha caalamku markaa iga codsatay inaan u gudbiyo macluumaad ku filan xagga hadday noqoto ONLF, haddii ay noqoto xagga deegaanka, haddii ay noqoto xagga Soomaalinimada. Waxaa iga caawiyey markaa oo dhugmatarigii oo dhammaystiran ii soo diray nin aqoon-yahana oo dalka Ingiriiska degan. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahayna ha sharfo, because bahashu way ballaadhatay. Marka cid walba waanu u gudbinay, cid kastoo ay qusaysana waa u gudbinay. Runtii waan idiin soo bandhigayaa, laakiin wax aad qaadan karaysaan ama aad aqbali karaysaan ama uu damiir qof Soomaaliya nooli uu aqbalayo maaha. Anigaygan oo amiir ah oo daadihinaya barnaamijka ayay layaab igu noqotay dhibaatada ONLF iyo shirarkoodii iyo go'aamadoodii. Aad iyo aad bay layaab iigu noqotay oon soo bandhigi doona. Waxaan kaloo caawa idin hayaa ONLF maxay ahayd, maxay samayn jirtay. Ogaadeen waxay idhahdeen waanu halgannay, Etoobiyaanu la dagaalanay. Ma Etoobiya la dagaalami jireen mise baabuurta shacabka dadka Soomaaliyeed bay gubi jireen? Waxaan iyadana idiin soo bandhigi doonaa fiidiyowyo qolada Cagdheer ah iyaga oo gubaya baabuur, baabuurtaas oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo weliba dhulkooda raashin u siday, oo waxa weeye Dhagax Buur iyo Qarbitaharre iyo Goday ku socday, oo ay meeshaa Shilaabo dhexda ugu galeen oo ay gubeen, oo intay xaabo baabuurtaa ku gureen oo ay xaabo dhekada kaga tuureen ay dab ku qabteen. Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Halganka ay sheegtaan wuxa uu ahaa halgan lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Ninka gubaya nin muwaadina oo Soomaaliyeed gaadhigiisii oo waxa weeye le waxa weeye waa cadow, oo waxa weeye le waxa weeye Etoobiyaan la dagaalamayay, maantana ummadda Soomaaliyeed kule dhulka Ogaadeen baa la yidhaahdaa. Waan idiin soo bandhigaya, waa wax aan cidi qaadan karin. Waxaan idiin soo bandhigayaa baraagihii ay miinada ku qarxiyeen ONLF. Adduunka waa layska daba tegaya, waa layska daba tegaya. Ogaadeen baanu nah yaa waxaad ummadda ka gashaan bannaankaa la keenaya, cid qaranaysaana ma jirto. Ama caytama ama qayliya ama samadaa gala. Anigu waxa weeye Raadiyo Alxaqiiqa ayaan haysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan cadaaladdeeda doonaya. Inaan Ogaadeen caayo Oo aan odayaashooda caayo oo aan nasab caayo dhaqan iima aha, laakiin waxa dhaqan ii ah inaan xaqiiqada idiin soo bandhigo, inaan xaqiiqada idiin soo bandhigo, inaan ummadda gaadhsiiyo waxa aad tihiin. Waxaad iminka la wareegaysaa nin Ogaadeena oo aan xalay halkan ku soo bandhigay oo cod idiin soo duubo, idinku dhexdiinna aad isu duubteen. Aniguba 100 ninoo shiikhaala oo afka Ogaadeen ku taqaana oo waxa weeye aan la odhanaynin waa shiikhaal oo waa cagdheer mooyaane, waan awoodi karayaa inaan idhahdo soo duuba, laakiin munaafaqadda halkaa ma gaadhsiinayo oo waan ku kalsoonahay dadka aan ka dhashay, waan ku kalsoonahay. Anigu waan daawanayaa Ogaadeen iyo Daaroodoo dhan intay ka tira leegyihiin. Waxa ka adag reer Diini maaha, reer Guuleed Diini baa ka adag. Ogaadeen iyo Daarood oo isku dhan waxaa ka adag reer Guuleed Diini baa ka adag. Cabsi kama qabo in reer Guuleed Diini dhirbaaxa idinla dhacayo. Cabsi kama qabo in reer Guuleed Diini sida Ilaahay inooga adag yahay uu idinka adag yahay. Cabsi kama qabo inay tolkay ay dhibaata gaadhayso. Ma ogi. Waxaan hubaa inay geesiyaal yihiin. Waxaan hubaa inay yihiin ragga Ilaahay ka sokow dunidan dambaaba. Waa niman Irir Samaalaha. Maxaan haddaba idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa cabaadkii ugu dambeeyey ee Ogaadeen. Ogaadeenow ama cagdheeray, raggu markay dagaal tegayaan oo abbo aga adogaa la gub iiddaan dagaalamayna maaha, adogaa la gub shiikhaale iidda masaajidaday ku jiraan. Yaa kugu masaajidaday gelayaan? War kabahaasay xidhan yihiin oo qorigay sidaa u sitaan salaada iidda, iyagoo qoriga sito adiga ku hor taagan bay Allahu akbar odhanayaan oo imaamkooda ku tujinaya oo qoriga BKM-ka halkaa ugu jiro. Ma fahantay? Maxaa tidhi? Shiikhaale ciidda way tukanaysaa oo way ciidayaan oo reer Guuladiina way ciidayaan oo raasa bandarul awliyaa alculimaa waa laga iidayaa. Way ciidsan yihiin. Samadaa laga ciidsiiyey, samada, dhulka lagama ciidsiin, samada. Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu baa khamiis jeexjeexan xidhay. Dabadeetana dadkii baa wada eegay. Nebigaa dabadeetana ugu yeedhay Cumar oo wuxuu ku yidhi: "Abshir Cumarow." Intuu mid yidhi baalka, "Cumarow, maxaa dhaca?" Cumarna nin dheer buu ahaayo, laba khamiis baa la isugu toli jiray. Aguri ninkii Cumare tijaarka ahaa bal khamiiskiisa. Nebigaa khudbaddii dabeetana kusoo qata, wuxuu yidhi: "Malaa'igta cashriga saaran oo dhani waxay maanta xidhan tahay khamiiska Cumar binu Khadaab xidhan yahay," buuri. Had eeg, waa amarka Ilaahay, ma garanaysa in malaa'igtii ay casuunto maradu ifka ku xidhnaa. Soomaad garanin? Adigu ma lihid diintaa, ma lihid dhaqankaana, ma lihid dabeecadda noocaasna, ma keeni karaysid. Laakiin cay, hooyo cay iyo fan. Markaa shiikhaal waa culimo. Maalinta ciidda malaa'igtaa la ciidaysa, malaa'igta, waayo xabadoodu aayad bay ku dhacdaa. Inaa fatax baa lagu akriya, xabadooda kale Suuratulmaxamed baa lagu akriya, xabadooda kale Suuratulkaaf baa lagu akriya, xabadooda kale Suuratu Tooba lagu akriya, xabadooda kale Suuratu Tabaarik baa lagu akriya, xabadooda kale Suuratulnisaa baa lagu akriya, xabadooda kale waxaa lagu akriyaa suuratu, ma garanaysaa, Yaasiin, xabadooda kale waxaa lagu akriyaa Suuratulbaara. Yacni gebigooduba waa aayad. Wa min alculimaa, waa culimat alculimaa wey. Ma aha nin isku kaajaya oo qaawan oo mudhya gacana oo moodaya inuu maryaxnay. War waad qaawan tihiin, mudh iyo gacan waad qaawan tihiin. Waxba imaka tolaay Daaroodow ka soo kacaay shirka Irir Samaalayaan. Gabay baa wuxuu ahaa: naamiyaad suudha leedahay niigteeya shucubale, miyaad heeran keligaa la qadayn karaysaa?
Miyaa sheeko qurux badan oo qosol loola wada dhaco qaadaa dhigaysaa? Naama dharkii ninkaagaad igu harowsanaysaa? Yaa muxuu yidhi? Cadrad yahay, garoob yahay, doqon yahay, camaan yahay, naa cunug baa ku jaqaya fuli caadadaadii. Hadda eeg, waxaan leeyahay marka haddaanad garanayn waa lagu garansiin. Qolada reer Badhawaadka waxay idhahdaan fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Waxaa weeye macnaheedu garo ama ha garan waa lagu garansiin. Dee laanugu nin international baan ahayo, af Baydhabaawga iyo af wax weeye af walba waan aqaanayo, nin khatara baan ahayo, ma garanaysaa? Dee idaacaddan baan, ma garanaysaa, hogaaminaya. Markaa waa inaan dadkayga afkooda barto dee, iyadoon cay lahayn oo aflagaada lahayn oo ma garanaysa. Dad badan baa waxay ii soo qorayaan, Amiirow Ilaahay ka aniga saddexda shiikha ugu weyn beesha Irir Samaale oo weliba culimmadii shiikhaala ayaa iigu fadwooday inaan halganka wado. Anigu dembi kuma lihi halganka, inaan halganka wado saddexda shiikha ugu weyn ayaa iigu fadwooday. Waayo waan weydiiye, waxaan ku idhi maalintiina waan soomanahay, maalin oo dhanna culimmadaydii baa la caayaya, wax walbaa la caayaya, ma caytamaayo dadka ma mayha caytamin baa laygu yidhi, laakiin xaqiiqada aad haysid sheeg, sidaa u wad. Waa fadwo. Dabadeetana 2 habeen baa lay fadwoonayey, minaan baa lagu yimi. Culimmada waxay idhahdeen injineer Amiir ama amiirka ummadda Soomaaliyeed ama amiirka qoomiyadda Irir Samaale waxa weeye wuu wadayaa halganka, wuu wadaya. Waxay markaa xijaab iiga dhigeen dhammaan malaa'igta dunida ku nool ee waxa weye adduunka korkiisa joogta iyo dhammaan dadkayga qoomiyadda Irir Samaale ayaa xijaab layga dhigay. Yacni waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Maanta anagu daaroodnimada waxaan kugu watay in ka badan 100 sannadood. Daarood, daarood, daarood waa 60 sannaan leh. Daaroodnimada waa kugu watay. Hadda eeg, kaagama hor imanin, kuma odhanin ururis baa tahay, kuguma caayin, kuguma aflagaadaynin. Waa daarood, daarood baan lahaa. Waayo haddaad igu tahay ina maygaag baan ahay, ina maygaagaagii baan kuu daayay. Maxaad adigu maanta tolkay igu diiday? Hore waxaa loo yidhi fartiya boogtu iyadaa istaabata, dabeetana way isdamaqdaa. Marka imanka meel ku xanuunayso qasab farti waa taabsiinaysa, dabeetana way danqan, dabeetana way ku xanuuni, way hee ku xanuuni. Markaa meesha inaad daweyso, inaad dheecaankii ka sii dayso, inaad dhakhtar geyso, qasab meesha waa taabanaysa. Ila waa far iyo boog, way Ilaahay baa isu magaranaysa isu sameeyey inay istaabtaa. Adiga meesha ku bugtaa ee aad taabanaysid waa halkee? Waa meel hoose wey, 300 mile feet bay qodanta, soo maha? Laakiin anagu xariir baana, xariir baana, nin Irir Samaalaha baana, nin qowmiyaddiisa ku faanayaana. Haddaad shalay igu odhan jirta Isaaq waa tahay, dee Isaaq roob la dhac maaha oo samada kama imanin. Isaaq waxa weeyaan wuxuu la dhashay rag, rabbina waa leeyahy. Soo maad fahmin? Waxa weeye maanta waxa aad iyo aad idinka yaabiyey ama yacni xanuunkan idinku riday, war inankan yaree toddobada habeen keliya ka hadlaya Irir Samaale ee haddana maanta qoomiyadaha intan leeg sidan isugu xidhmeen, ee maanta qoomiyaddii Irir Samaale intay ka tira leeg tahay ay calankii Somaliland wada qaadatay rag iyo dumar, sidee wax u jireen? Yacni waxaad u baahan tihiin gumaysto kale oo ma garanaysa Irir Samaale baabiiya ayaad u baahan tihiin. Laakiin tolow yuu noqonaya? Ma doonan karaysaan Amxaarkii? Ma doonaysaan Tigraygii? Ma doonaysaan? Ma soo noqonayaan. Waa sidaasay u tageen oo abadaa wey, ma soo laabanayaan. Waa sidaa ay ku tageen, waa sida ay hawada uga baxeen. Sidaasaad idinkuna ilmo Xabarji, ilmo Baqabarji, ilmo Buxurbaxaarti, ilmo Baxaarti, sidaasaad dhammaantiin bilbaxarul bilayaam sidaasuu hawada kaga baxay isaguna.
Marka inaad calaacashaan, inaad caytantaan, inaad ma garanaysaa, anagoo taariikh baanu leenahay. Waxay joogtaa taariikhdiinu ilaa iyo maanta dadka dulman baa tihiin Soomaali dhexdeeda. Intay dunidu jirtay waxaad ahaydeen dad gaal ku hoos nool. Yaad gaal ku caay, yaad darwiish iyo kambaan aya xaggaad haysatay? Sate cabaadkaaga dunidaad cararaysa, dayaal duulaya calanka kene, diyaarada ayaa kugu weeraray, nin isaaqaa kugu weeraray. Waar cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii iyo waar adiguba caglaad leedahay, carar maxaa dhaama? Sawti kanaacadu imay kugu dishay, xaggaad haysatay? Maxaad ka sheekaysaa? Yaa eeg, waxaanu akano war qof waalan annaga ha noo sheegin, qof waalan annaga ha noo sheegina, dad miyir qaba noo keena. Dar qarnigan maanta la joogana idinkaa dulman. Qarniga maanta la joogo waayo wixiin waxay noqotay inaad Soomaali ka faa'iidaysataan oo dhul aydaan lahayn in laydin soo dejiyo, oo deetana hadhowtana aad tirahdaan annagaa dhul kale biiqbiq oo ma hooyadaaba dhul kale. Waar maalikal mulkiga niman Irir Samaale la yidhahdaa leh, anaa xaqiiqada kuu sheegayay. Mulkiga ardul Soomaal waxaa iska leh al Irirul Samaale, al Samaalul Soomaal, nimankaasaa leh, wax cid kale maaha. Marti baa tahay, marti edab daran baad noqotay. Martidu hadday diid, hadday edab darro keentana dhangad baa lala dhacaa. Ma fahatay? Min Raas Kamboni ilaa min Raas Casayr ilaa Etoobiya waxaa iska leh reer la yidhahda al Irir. Haddaanu iminka Etoobiya isdhex taagno, dadkan Itoobiyaanka aad sheegaysaan 70 milyan ayaa qoomiyadda Irir Samaalaha oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan. Ilaahay baa naga kiisii jeediyey, wax kalena maahee. Waxaanu nahay nasabka ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dadka keliya lala noolaadaanu nahay, dadka aan ummadda qalaynin baanu nahay, dadka qof kastoo Soomaaliya soo dhoweeyaanu nahay, dadka qof kastoo Soomaaliya jecel inuu la noolaado ayaanu nahay. Waxaanu nahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Mid waa martida soora iyo maata daadihiis, midina waa midiyo dhiigleeya muriyo waabay. Haddaad kaa doorato ayaan anigu kugu dhaqi, ama midiyo dhiigle iyo muriyo waabay baa dooran, ama martida soore iyo maatadaadhiis baan dooran. Waa labadayda gacmood, waa bilyad, yadun bilyad wey. Wax allaalaya waxaad labadeeda gacmood aad ka dalbato ayaan ku siinayaa, kuma daba fadhiisanayo. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaali waxaad noqotaa markaad gaal weydo. Soomaali waxaad noqotaa markaad bilxabarjo weydo, bilxabaar weydo. Soomaali waxaad noqotaa markay baashu isku kaa qufusho. Soomaali waxaad noqotaa, warya, Soomaali waxaad noqotaa markaad dan doonayso, dan aad iimaanka dhulka ku dhufato ayaad Soomaali noqotaa. Shalay bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud intuu Garawe soo istaagay inuu idinku yidhi: "War calankii Soomaaliya aaway?" Oo islaan 90 jiri ay tiri: "Hooya, waa ka gacanteedan ku xidhan gacan yar." Islaantaasaanu idinku qaadanay annaga oo ummaddii Soomaaliyeed ah. Hadda eeg, islaantaa calanka gacanta ku xidhnayd, waa kan fideogiisi baan idiin daaraya, ayaanu idinku qaadanay. Maantana intaad meel walba calan soo surateen, daaradii daarada, waryo, marti baad tahay, marti edab daran baad noqotay, marti edab daran baad noqotay. Ya marti edab daran baad noqotay. Martidu inay marti wanaagsan noqoto wey, martidu inay xishooto wey. Sheekhaal waa masaakiin oo haddaama bahallaa, reerkan yare waa reer masaakiin oo haddaama shadaadiinba. Ummadda Ilaahay oo dhan baa masaakiina, annagaa masaakiina, sheekhaal baa masaakiina, Irir Samaalaa masaakiina. Haddaad idinku tihiin, ma garanaysaa, daalimiin oo aad daalimiin tihiin, annagu daalimiin ma nihin, masaakiin Ilaahay baanu nahay. Yo ar daalin adigu, daalinkana waa layska qabtaa. Sheekhaale cay male, Irir Samaale cay male, ma fahanti? Because imanka durdawa wataa ummadii raysatay dirgax Dirgax, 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 dirgax. Gaalnimadii laga raysay, islaamnimaa soo baxday. Tifiyadii dirgax ananaigulnikindanda salaamu biyalawindanda chala kandandambindanda gundundich aganyanda bundundu bandandash. Wixii laga raysay, idaacaddii ugu horreysay qur'aana baa iminka laydiin soo daayay oo qur'aanaad ka yara dhegeysta. Muxuu aagaa, muxuu sheegi aaga adoogyaalla gubkan, muxuu akriyi? Maheesba qur-aanka Ilaahay buu leeyahay, maheesba aaga adoogaalla cadaab. Haddee arwuxu magaalii door baadaasu haya, waa wadaadkii qur-aanka akhriyey. Hadda eeg, waxa noocaasa ayaa maanta waxay ku leeyahay taarikh baanu leenahay. Taarikh landheerayaal baanu nahaye, landheeraya li waar li reer gula diini li sunta kaga ilmaysiisa cagdheer. Waar iska ilaaliya, waa kuwane. Ninka cagdheera markuu kula hadlaa ama ka daaro ri li undhe li aar iska eeg, aar iska eeg. Maxay markuu dhaha aa reer guuleed iska eeg undhe maha ya aa reer guuleed diini iska eeg, reer diini xaaji oo dhan maaha, aa reer guuleed diini iska eeg. Albaab baa ka furmaya, albaab khaanad dhir, dabeetna sida waraabuu xaar ka kacaya badhadhaqaar hayraadaro laa ilaha illallah. Waxaana daba idiin daaraya, share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo. Anuu nin laandheeraha baan ahay oo Ilaahay dad iyo dal ka dhaliyey. Anuu laangaab ma yihi, nin irir samaalaha baan ahay, nin diriirira baan ahay, nin mahadira baan ahay. Ilaahay miyaanan laandheera ahayn? Qodhin iyo xeradi miyaanan laandheera ahayn? Miyaanan laandheera ahayn? Laandheera waan dhaafay. Bal haddee ila dhegeysta haddaba arrintan, ila dhegeysta, ila dhegeysta, waxaan cagdheer ila dhegeysta.
Okay, Xaaji Xaajiyo, waa ninkii raytaan ahaay, walaalkay, waa ku salaamaa. Horyaa, ilaa xalay teleefonka iga hadlaysnay oon la dirirayay, marka waa iga buuxsama, marka waa gara waayey. Marka wixii dhaleyd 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 aan dhahay uu ii fiicnaaday, ilaa saaka la dirirayay. Iyo saaka waxaan arkay laba nin oo ogaadeyna i sheekaystaya. Walaalahay Raaso, haddaad waxaa tiri group kale mase ninka la group Raasa haddaad ku jirtid, waxaad u sheegtaa waa warkooda meelaan taagnaay, warkooda dhegaystay ninka Majeerteenka iyo labada nin oo Ogaadeenka in la weerari rabo iidda, maalinta iidda ay is ilaalsheen. Walaalahay, ciidankaasaa kusoo ciidanaa in maalintaas la weeraraa la rabaa. Warkii nimankii waa dhuuxay, waa ka sakaysanaay, imana oqoon qola ahay. Ninka Majeerteena ninka Ogaadeen u haayay. Marka iidda ha foojigsanaadeen, iiddu ay meeshaanayna ka qaban qaabayaan iyo meel kasta waxay rabaan inay iidda ku dhardhaaraan. Marka insha Allahu haddaad group ku jirtid, u sheeg, waxaad tidhaahdaa: nimayahow, waa nimankaas, waa tashariifkana Majeertaniya iyunkaa wada, is ilaalsha si fiican oo u foojigsanaadeen ilaa iidda.
Walaalkayo, waad mahadsan tahay. Waanu ka warqabnay, waanu ogeyn, bal anna aan warkooda haddaba ku siiyo. Anigu aniga la hadla faranta, anaa ciidamada la hadla, aan bal warkooda ku siiyo. Nimankii darata waxaanu ka qabanay lix nin, lix nin oo basaasiina oo ay noo soo direen ayaanu daraad ka qabannay. Nimankii meeshaa webiga dabadiisa ayay dhooban yihiin, iyagoo aad moodid raxanyo meesha lagu soo daadiye shurunshuura. Webiga dhinac walba way isku dayeen inay ka soo gudbaan. Dhinac walba waxaa kaga go'an 10,000 oo wiil oo reer Diini Xaajiya. Meel allaale iyo meel ay soo mari karaan iyo meel ay iman karaan iyo meel ay ka soo gudbi karaan inaanu iyaga u gudubno mooyaane ma jirto. Walaa ciid, walaa ciid la'aan. Arrintan ay ciidda u dhigeen daraad bay hayd inay dagaalka soo qaadaan. Lixdii nin ee ugu horreeyey baanu daraad ka qabannay. Dabeetana mid baanu xabad futada kaga dhufannay, mid wiil gacan fudud oo reer Diina Xaajiya ayaa markaanu ragga hubka ku qabannay ee aanu lixda nin qabannay ayay noo aamuseen oo ciidan baanu nahay bay idhahdeen. Markaa markii aanu mid xabad isaga saarnay Oo wiil gacan fudud oo xabad wac kaga siiyey ayay nimanka hadleen. Saacadda dagaalka ay soo qaadayaan iyo xilligay tahay, waxay webiga kaga soo gudbayaan, inta meelooda u qorshaysan, plan A iyo plan B intaba way noo sheegeen. Ninkii dabeetana dhaawac ahaa waa daweynaynaa, gacantaanu ku haynaa. Shantii nina kale maxbuusiinta ahaana waa haynaa. Nimankaana waa ognahay. Ee dhinacan ciidamada Itoobiya lafteeda iyo ay fadhiyaan kuwan ee la yidhaha Liyu Boolisku, ciidamo xooggan baanu dhignay oo annagaan ka cabsi qabin ciidanka dowladda federaalka ah. Ciidanka Liyu Booliska laftiisa ciidan xooggan ayaanu hor dhignay. Markaa nimankaasi ama ciidan ha ahaadaan ama waxa weeye maleeshiyaadka lasoo ururiyey ee Daarood oo dhan ah ee aan qabiil ka maqnayn ee meeshaa wada jooga, waxa weeye waa qaniimo noo timi. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa qoladaa Daarood, war ilmaadeerayaal, markaad jabtaan aanu idin eryanno, qoryaha webiga ha nagaga gurina. Nin walba webigu qoriga la doontaa uu ku tuuraa hadday naftu la gaadho, soomaydaan garanin. Dabeetana webigu ku ag dhintaa, bakhtigiisana webigaanu ku ridnaa. Webigu qarmuun buu isu beddelaa markaanu nimankaa layno, qarmuun ayuu isu beddelaa. Eeriyadaa waa laga qaxaa. Waxaanu leenahay war bakhtigiinna webiga kala fogaada, qoryahana webiga haad ku guraysaana ka daaya, oo si wanaagsan oo edable qoryaha noogu keena. Markaanu xabadda idin qaniinsiino, mau qarine maadhin qacliya qabaran loo sheegin. Yaa nin Dir, nin Dir godobtii bartaan gaadhka ka haya, nin Irir Samaalo godobtii bartaan gaadhka ka haya, mau qariye maadhin qacliya qabaran loo sheegin. Markaan baasha dirandoor idinku rido ee baasha aan dhinac walba idinkaga keeno ee wiilashii indhaha cascasaa ee reer Guuleediini ay bahasha magacyo u bixiyaan, magacyo Abgaal, Alisaaqiya, Alsurre, Alsamaroniya, Alhabargidiriya, Almuruursadiya, hayaay, ee bahasha Alciisiya. Baashu markay sidaa isugu duba dhacdo ee bahashu magacyadaa loo bixiyo, magacyada Irir Samaale ayay ku dhacdaa baashu. Waa Qur'aan iyo Irir Samaale ku dhacdaa baashu, wax kaloo kuma dhacdo. Wallaahi Ilaahay baa igo waaniga idin soo diray. Bal dhegaysta rasaas soo dhacso. Wallaahi waxaad moodaa Abgaal iyo Habargidir iyo Isaaq meel wada yimiyo batar qabsaday baad moodaa. Ilaahay baa igo oo kuwanana ay Shirib qabsadeen, kuwanana ay Jaandheer qabsadeen, iyo culammadii Shiikhaalo iyaduna dhinaca digrigii ka wada. Wallaahi, wallaahi sidaasaad moodaa baashu markay dhacayso. Ma fahanti? Marka ilmaadeerayaalo, annagu been ma sheegno, waa naga xaaraan haddaanu nahay qoomiyadda Irir Samaale, waa naga xaaraan. Culimmada iyadana been ma sheegto, dadkana been uma sheegno. Soo maad garanin? Haddii aan Ilaahay Irir Samaale ku dhalin lahaan gaab baad tahay, because Ilaahay baa ku dulmay, anugu kuma dulmin. Caado la gooyaa cadhaa lay leedahay, caado la gooyaa cadhaa lay leedahay. Waar markaad shiikhaaga ka hor timi, waar markaad aniga oo dunida ku keenay aad iga hor timi, waar markaad ma garanaysaa i tiri anaaba dhulkale, adigu laangaa baatay. Hadda anigayga ifka ku keenay midaan geed ka soo rogo iyo midaan isagoo qaawan gacan qabto oo aan idhahdo Soomaali ka dhigo, inaad maanta igu tiraadideen, ma garanaysaa, waxaanu nahay Daaroodiya Almajeerte majeerte waa naqanaa. Maalin walba qaniimo kaarii keliya ay haysteena saabuun loodhan jira xataa waa naga ka qaadnay ee inantu lahayd, inanta Maraykanka joogta ee beriga dhowta kamarada laga duubayay, waa kaarihii ay iibisay. Waa kan imaka waa hanti qaran weeye. Waa halkii kaaray lahaay ay marba Gaalkacyo wareejin jireen, waa naga ka qaadnay. Tiknikadooda intaanu ka qaadnanu timir siinaa masana iska cuna oo ma garanaysa. Waxa waanu naqaanaayo daba carodama wax sii jeesto yaaca mooyaane, xabadda weligoodba wejiga kagama dhacdo. Qoladan cagdheertuna ka daranoo dee waa wax sida geel iyo awr doobiyayo u maqlayeen. Hadday xabad maqlaan, tawar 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 tawar. Baasha geriga laga lugaha dhaadheer maaragteene, meelaha marka libaaxu qabto lugta barag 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 tiraada, aakhirka libaaxu intuu tunka qoortaa ku dhago qoor yar baa ihahdo birig ka siiya baasha weyn weyn weyn. Laakiin de marka qoladan ogaadeenna waa baashaasuna barag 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 baragaasu baanu qoorta hayr qabanaa, biriq reerka nugu yarun baan u dirnaa.
Sida reer Guuleed diinidii hadda ma garateen. Bal codka haddaba, codkii baan idiin hayaa, kala dhaqaaq ahaa, calaacalkii ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Share garaaya barnaamijka.
Walaalayaal.
Walaalayaal, calaacal.
Waa Maxamed Aadan Duwane.
Ina Duwane, haye.
Oo idinka soo salaamaya magaalada Qabridahar.
Qarbitaar, haye walaal.
Walaalayaal.
Haye walaal.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa saad u dhantihiin inta golahan ku jirta. Waxaan u malaynayaa golahan waxaa ku idil dhammaan reer Cabdille bahohoodii.
Haye.
Guuleystaan idin leeyahay walaalayaal. Intaas kadib walaalayaal, guusha nina lama dhalanin, guuldaradana nina lama dhalanin. Ninba maalin buu guusha leeyahay. Sheekhaal hadday inaga guuleysan jirtay oo weligeed inaga guuleysan jirtay, hadda maanta Ogaadeen ayaa u midoobay, reer Cabdille ayaa u midoobay, Daarood ayaa u midoobay.
Jaliya. Shiikhaal. Shiikhaal, loof saara.
Meel kasta dhaqaaliya lacagaha kasoo diraya.
Loof saara. Nacala shaydaan ku yaala, soo tuura loof.
Innaguna
Soo tuura, landheere landheere dhalay, loof soo tuura, soo tuura loof, soo tuura loof, alculimatu alculimaa, soo tuura loof, soo tuura, dhiigga alla idinkama qaadee, soo tuura loof, soo tuura. Alla jecliyaa marka calaacalaya jecliyaayey yaa waxa way haysaba. Warniyow, yaa diyaarad ku saara? Af Soomaaligu Daarood ma waay, muxuu yahay? Deeqa Soomaal baan ku salaamaya. Af Soomaali qolada Daaroodku ma maalkii bay ku hadlaan af Tigray. Alla niyow, yaa diyaarad igu qaado raasii dhex geeya riyaaraheen? Alla shaydaan ku yaale, diyaaraddii raasun baa wax kale ima dhinne e nimankaas oon sidaa u dhex qaadayo arle waa kuwaa sii dabayshaday eega, war qoladii cagdheer eega, war lugahooda dhaadheer sii daawada. Intaasunbaa ii dhima, wax kale ima dhinna, wallaahi bilaah. Dhegeyst.
Waynuna ka badannahay, waynuna ka adagnahay, waynuna ka adkaan jirin, waynuna ka istiraatiijiyad fiicannahay.
Haye.
Walaalayaal, qalbiga ha iga dilina. Walaalayaal, way soo jabeen aanan maqlin. Walaalayaal, adduunyadeydii waxaan ku dhammaystay maalinkay Sheekhaash guurtay 2001-dii ay Raaso tagtay ee dagaalka qaadeen. Ilaa maalinkaa maanta weligay warsan ima soo yeedhin. Walaalayaal, isku daya in aad ka midha dhalisaan duulaankan iyo abaabulkan aan ku lafa jabnay aan meel kasta iskaga imaanay.
Ardurbaanka tumaay.
Walaalayaal, haddii ay nabad qaataan oo imaadaan, soo dhoweeya oo sidii hore u noolaanayaan. Haddii ayna sidii hore u noolaanaynin oo qoriga afkiisa rabaan inay ku daaqaan, walaalayaal, meeshaas iga soo afjara. Haddii ayna taasi dhacaynin, haddii aan iskagaba guura gobolka oon iyaga u banayno.
Sax, waa inaad guurteen.
Ta kale, waxaad ogaataan doorashada hadda kusoo wajahan kilalka in aynan hadda inaga suurtagal inoo ahayn in aynu ka qayb qaadano inta ay xaaladdu sidan tahay, bal e weligeen oo dambe aynan suuroobaynin inaan waddankan hogaamino.
Qasab.
Waan ka guuraynaa, geella ku maali mayno. Maxaan maalaynaa? Geel ku maali mayno, ari ku maali mayno, xoola ka dhaqan mayno, meel aan joogna male. Gabadhaa guurwaa waay.
Gabadha guurwaa waay.
Iska dhiciya. Annagu maanaan dulmin, waan dhaqaalayn jirnay, weligana maanaan dhibaato u geysanin. Hadda laakiin xabad bay qofkii la arko afka ka gelinayaan. Walaalayaal, meesha iga soo afjara, calool xumadama uma dulqaadan karo. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Qof kastoo reer Cabdillaahi hala gaadhsiiyo.
Arigu celi codka, arigu celi, arigu celi codka, arigu celi codka, nacala shaydaan ku yaala. Ar codka igu celi, arigu celi codka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal.
Walaalayaal.
Waa Maxamed Aadan Duwane.
Duwanow.
Oo idinka soo salaamaya magaalada Qabridahar.
Qarbitaar.
Walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa saad u dhantihiin inta golahan ku jirta. Waxaan u malaynayaa golahan waxaa ku idil dhammaan reer Cabdille bahohoodii. Guuleystaan idin leeyahay walaalayaal. Intaas kadib walaalayaal, guusha nina lama dhalanin, Nina lama dhalanin.
Haye. Dhagaha sidaa wada dhaha. Aan dhegaysanay.
Ninba maalin buu guusha leeyahay.
Calaacalku si toosa dhagaha inugu dhacee.
Sheekhaal hadday inaga guuleysan jirtay oo weligeed inaga guuleysan jirtay, hadda maanta Ogaadeen ayaa u midoobay, reer Cabdille ayaa u midoobay, Daarood ayaa u midoobay.
Kow. Laba. Saddex.
Meel kasta dhaqaalihi lacagaha kasoo diraya. Innaguna waynu
Ii qabo. Wuxuu yidhi Ogaadeen baa u midoobay, reer Cabdillah u midoobay, sax, Daarood baa u midoobay.
Oo meel walba dhaqaalaha ka soo diraya. Ayna waanu ogna, laakiin annaga weli shiiqaale waxba noogama baahano. Xitaa weli reer Guuleed diini may soo dhaafin. Reer diini iska daa, reer Guuleed diini may soo dhaafin oo weli ma hayno iyagoo la dhaqaale. Anaa maanta idiin sheegaya, 10 milyan baanu ka dirnay Somaliland oo aanu geynay Raaso. Muqdisho 20 milyan baanu ka dirnay, Raasaanu geynay. Na lagama aqbalin, meel ba iska taalla. Iminka uma baahnin baa nalagu yidhi, uma baahnin. Idinkuna guryahaad garacaysaan, baba heblaayahay 200 oo euro keen walaalo, reerkii waa lagu soo duulay, ma noolin, geel xaaray ma noola, hadduu nool yahayna ma fayooba. Halkii reer Xamarke guryihii baa khaatiyaan idinka taagan, dadkii baa guryihii ka wada yaacay. Caydhi baa tihi, waad qaawantihin. Sheikhaale way naga adduunya badan tahaye, way naga badan yihiiney. Yaa kuri doono maxaad calaa cali, maxaad la cabaadaysaa? Ilaahay baa culimmada lacag siiyey. Caawa waxay awoodaan dunidaba inay iibsadaan qayb dhan. Adiga iska dah yo cagdheeriya, balaan calaa halkaaga sii dhegaysan. Mid kalena ogow, shiikhaal rag baa la dhashay Daarood oo dhan. Waa midhka keliya aanu sugayno dagaalka dhaca. Hal nin oo Daarooda oo aan Ogaadeen ahayn haddii lagu qabto, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay, Somaliland bay ka bilaabmaysa. Rabbi baan ku dhaartay, Muqdisho ka bilaabmaysa. Rabbi baan ku dhaartay, Gaalkacyo ka bilaabmaysa. Rabbi baan ku dhaartay, Jigjigay ka bilaabmaysa. Ilaahbaa iga sarreeya ee dunidu waxay isu beddelaysaa khadka cagaaran ee cas ayay isu beddelaysaa. Car car nin Daarooda ha lagu qabto dagaalka. Car car haddii Daaroodnima jirto oo aad rag tihiin oo hooya idin dhashay, car car nin Daaroode dagaalkaas soo galo. Car bal car waa iska daa nin Daaroode, car gaadhi Daarood kale leeyahay ha lagu qabto eriyada, car ha lagu qabto. Ilaah baa igu og oo Rabbi baa igu og, Kismaayo ka riyaami oo Gaalkacyay ka yeedhi oo Somaliland bay sida durbaanka uga yeedhi oo Etoobiyay sida waxa weeye nuclearka uga yeedhi. Car car maanta hadday hooya idin dhashay, Daaroodow, Daaroodow, car car car. Wallaahi bilaahi tallaahi, Irir Samaale isirkii baanu ka wada guuraynaa. Car car ha dhacdo, car car gaadhi shandarawo sida aanu qabanno oo Daarood leeyahy, gaadhi shandarawo sida ama marakaneeco baasha laydhaha sida, car aanu qabanno. Idinku waxaad ka hadlaysaanba dagaal iyo qorya. Car haddii aanay ka dhicin mid aan la filayni, haddaanay ka dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Irir Samaale nala odhanin. Haddii aan adduunku qaylin oo aan caalamku magan idin siinin oo aanan dhulka weliba idinka rarin, kamaanaan dhalanin Irir Samaale. Dhegaysta.
Waynuna ka badannahay, waynuna ka adagnahay, waynuna ka adkaan jirin, waynuna ka istiraatiijiyad fiicannahay. Walaalayaal, qalbiga ha iga dilina. Walaalayaal, way soo jabeen aanan maqlin. Walaalayaal, adduunyadeydii waxaan ku dhammaystay maalinkay Sheekhaash guurtay 2001dii ee Raaso tagtay ee dagaalka qaadeen. Ilaa maalinkaa maanta haweligay warsan ima soo yeedhin. Walaalayaal, isku daya in aad ka midha dhalisaan duulaankan iyo abaabulkan aan ku lafa jabnay in meel kasta iskaga imaanay. Walaalayaal, haddii ay nabad qaataan oo imaadaan, soo dhoweeya oy sidii hore u noolaanayaan. Haddii ayna sidii hore u noolaanaynin oo qoriga afkiisa rabaan inay ku daaqaan, walaalayaal, meeshaas iga soo afjara. Haddii ayna taasi dhacaynin, haddii aan iskagaba guura gobolka oon iyaga u banayno. Ta kale, waxaad ogaataan doorashada hadda kusoo wajahan kilalka in aynan hadda inaga suurtagal inoo ahayn in aynu ka qayb qaadano inta ay xaaladdu sidan tahay, bal e weligeen oo dambe aynan suuroobaynin inaan waddankan hogaamino. Waan ka guuraynaa, geella ku maali mayno. Maxaan maalaynaa? Geel ku maali mayno.
Ari ku maali mayno, xoola ka dhaqan mayno, meel aan joogna male. Gabadhaa guurwaa waay, iska dhiciya. Annagu maanaan dulmin, waan dhaqaalayn jirnay, weligana maanaan dhibaato u geysanin. Hadda laakiin xabad bay qofkii la arko afka ka gelinayaan. Walaalayaal, meesha iga soo afjara, calool xumadama uma dulqaadan karo. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Qof kastoo reer Cabdillaahi hala gaadhsiiyo.
Waayahay, waxaan idiin furayaa haddaba fikirkiina. Dadkan maxaa waala iyaga? Eerukaadaan khadka idin xidhiidhiya, garaaca joojiya. Ruuxana garaac badana waa naga daaya garaaca hadda aanu idiin furnay, haddii kale waanu iskaba daynaynaaba. Naga daaya garaaca, aanu khadka idiin furnay. Waxaan cawaanta maxaa ahay? Khadka waa idinka xidhanaya, waxaad soo garaacaysan. Joojiya garaaca, joojiya. Maxaa dheer baa laydinka dhigay? Soo garaaca haddaba, soo garaaca. Dadka fikradoodaynu ururinayna haddaba. Qof walba 2 daqiiqaanu dhegeysanayna. War nabadda baad sheegaysaane, waxaad doonaysaan kaalaya. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Amiir.
Raadiyo Alxaqiiqa ayaad si toosa ugu jirtaa. Qabiilkaaga?
Qabiilkay walaal Sheekhaal weeye, ama reer waxa u taqaano reer Hasaana.
Soo dhawow.
Amiiru, horta warbixin xaqiiqa ayaad kasoo daynaysay meeshan oon maqlayay, waan kula socday. Hawl qaranna waad haysaa, waan kugu hambalyeyn. Hambalye kabacdi waxa weeye horta Ogaadeen waad ujeedaa calaacalkiisa, weligiina waxaan unba ku jiri jiray iyo qaab xumadan iyo dhaqan xumadan ee miidiyahan cusub unbaa horta maanta Soomaaliya waxa ay samaynayaan iyo dhaqan xumadooda horta lagu ogaada. Awalba sidanaysi ka daran bay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka walaal, waxa weeye warkan meeshu waa iska fudud yahay, wuxuu ku kooban yahay dadkan waa dad la kari waayey, waa dad aaminsan inay iyagu leeyihiin dhulka dhanba ay leeyihiin. Waxyaabaha aan aragnay qosolka badan waxaa kamid ah webiyada meesha mara ama laagaha meesha mara. Markaad idinkoo jooga sheekaysataan, waxay kuleeyihin laagta annagaa jeexnay oo webiga ku daray. Laag dhan oo tusaale hadda Sulul oo kale la yidhahdo iyo Cusbey iyo waxay kuleeyihin annagaa lugta ku jeexnay oo waxaan ku darnay webiga. Waalida intaa leeg baa horta dadkan ka dhaadhacsan. Dadkan dad bini aadama ma aha horta, ninka la yidhaahdo Amiir.
Sax.
Dadkan marka waxay wax ku fahmaan oy wax ku gartaan waa xabadda. Luqad kale oy fahmaan ma jirto. Caqligoodu marka wakaasoo hadduu caqli kusoo laabtay, bal wuxuu qiranayaa 20 sano iyo ilaa 40 sano oo ka horreysay, ilaa waxa weye waqtigii Axmed Gurey wax yar kabacdi, sidaa hadda uu qiranayo ayaa loo jebin jiray, mana samrayo, waana kaasaa duq u ahaa. Marka waa dadka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya ay waalan yihiin, xabad un bayna ku caqliyaysanayaan. Dadkan dad waalan weeye, dad miir qaba ninkii mooday Amiir.
Dee macakay sayidka idhahdaan baa Waalaaye be isaga kaasi xitaa kaasiba waa waalaaye. Soo ku Ingiriiskuna waa nin waalan kaniba. Waa dadkan waa xanuun maskaxiyana bay qabaan oo waa liye.
Waalida ay qabaan weliba maaha waalida dhaqanta wey, waa waali iimaan la-aan ay ku jirto. Tusaale hadda kilalka oo kale dadka dhan waa degan yihiin, qof koob shaah uma ogola. Waxa waaye bani aadamka kale wuxuuba aaminsan yahay dhulkan kilalka ah, wuxuuba aaminsan yahay inuu isagu milkisan yahay. Ma hooyadii baa milkisiisa wax kursiga meesha ka jira? Hadda fiir, ma boqortooya goormay waxaan ay say rabaan ay ka yeelayaan oo haddana ay rabaan siduu rabo uu dhaqmo, oo kolkii la garaacana intaad iska kari weydo waridaa waridaa. Hadda colaadan meesha ka socota waxaa waaye sanadka dhan inta qof hadda aniga adeer i ah ama qaraabo dhow i ah ay bud ku dhufteen ee waxa weye la kari waaya warjooga warjooga. 3 maalmood oo dhulbaaxadii ku dhacdan wakaa daarooday, maxay kano lacag baa lasoo diray. Maxaa meesha 3 maalmood keliyu dagaal ku dhacay? Waxaas hadda wax ah, waxaasi sahan buu ahaa walaal Amiir. Waxaan jeclaan lahaa inaad u sheegto sahan buu ahaa, ma ahayn dagaal.
Waan u sheegay.
Sahan buu ahaa. Anu weliba qoyska weliba anu waxaan kasoo jeedaa gaar ahaan gule diini ee hadda sheegaysa baan anu kasoo jeedaa, ka shaksi ahaan anigan kula hadlaya. Marka dadkan waxaad u sheegtaa wixii ku dhacay sahan buu ahaa. Fiq Cumar oo dhan baa meesha taagan, waxa meesha degaa waa Qudub. Fiq Cumar oo dhan baa soo socda. Qudub iska daa, la isma gaarinba, waa saa sheegtay, waa jilib hoose. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan quubanaa oonu hadda wixii ka dambeeya maadaama la kari waayo quudkanagaan ka dhiganaynaa layntooda. Wallahi kuguma ciyaarayo, xaqiiqo wey, saas wey walaal.
Taas baa waajiba.
Deegaanka joogo.
Nacam.
Raasa Raasa Beled madiinatu awliyaa weey meesha.
Waxa keenay waxa weeye walaal, waa nalaga keenay.
Waxa weye waa in nimankan war waa in email la soo qabto. Waa maxay? Waa in ceelashii qoomiyadda Shiikhaal ee laga soo raray waa in dib loo qabsadaa. Maxaa inagu wareejiyey Raaso?
Ha walaal Amiir, taas wax isweydiina walaal, taasi ma laha. Annaga imaamyaan leenahay, dad mas-uuliyiina oo waaweyn oo aan dulmi ogoleyn baan leenahay, oo in badanna naga hahaya. Waa horaan cagta marin lahayn dadkaasa gacmaha horta ku haya.
Osoo ku imaamada osoo ku imaamkeena osoo ku imaamadeena caayayey.
Maxaa yeelay dadkan dad xabad yaqaana ma waa dad isirka isirkoodii
Miyaanad dhegaysan iyagoo imaamadeena caayaya? Waa dadka noocaas.
Sidaas wey walaal, dadkan waa dad isirka isir booli iyo xaaraan iyo nijaaso quudan jira weeye. Ma aha dad inta in ama kula dagaalamay ama qujoqujayn kaa daynaya ma aha. Waa dad cay iyo dulle. Hadda bal adu walaal waxaad yar fiirisaa, fiiri kii kula soo hadlaa wuxuu ku leeyahay annaga war shaydaan baan annaga ku naqaanay, annaga aad nagu daba wado adeero igala leexataa kaa yeeli maayo. Marka ni waxaan kuu sheegayaa Amiir, horta 100% baan kugu mahadnaqaya. Niyo hawshaada hayso waa hawl qaran.
Waad mahadsantahay adiguna.
Waxa weeye mudnaanteeda iyo abaalkeedana waad heli doontaa, waa laa shaka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ood ummaddan u sheegto, ummadda duqeedii saaad aragtay u hadlayo eed maqlayso waxa uu ku hadlay, soo afjara. War soo afjara ma arig dhumay oo la doonaya? Maxay tar soo afjara? Fiir ma ninka soo afjar hadda anu inaan gam'aynin oon ciil gam'aynin, Amiiru mashaki baa kaaga jira. Soo afjar buu kuleeyahay. Bal fiir wuxuu ku hadlay horta, fiiri hadalka qiimeeniyo, hadalka qiime uu ku hadlay.
Waa dullinimo, waa tii u dambaysay. Waa eeg, soo afjara inagu odhan mayne, waa la dagaalamaynaa inagu, shaqaynu ka qabanayna. Waa taa wey, waa iska celinayna.
Walaal, waa lala dagaalami walaalo, waana xaq, waana wax la hubo inuu xaq yahay oo gacani ku dhici. 400 ee hadda baad arkaysa geela ee la qaaday iyo haweenkii iyo Dumarkii waxa weeye ee waxa weeye haweenkii iyo dumarkii hadda waxa weeye laga qabtay.
afar boqol iyo toddobaatan. Waa geelaan doonay, waa geelaan doonaya geelaan doonaya inaan afar halaad ka soo qashe sidaa idhahdo intaan Raasa tago, madiinatulbalad alawliyaa intaan tago, inaan afar cag dheer leedo geelaan saa dhunta ugu dhufto.
Waxa hal qof oo ka daba
Waa geelaan doonayay haddaan Ilahay nafta iga qaadin.
Madaxweyne si ka dara in lagu soo dhaweeyo anaa kugu hube inaan lagu soo dhaweyn keligaana ma ahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaan qoyskaa ka ahayn. Maxaa yeelay qoyskaasi qoys walal bini aadama ma aha. Wariyaa annaga dulmiga iyo waxa ay ku dhaqmayaan ee ummadda oo dhan kula dhaqmayaan oo waxa weeye gaar ahaan ay war ma aha walaal. Waxaan hadda waxaan soo bandhigi karaya ma runtii ma aha. Amiir walaalkay, waana kuu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaad u sheegto ummadda walaal, yaynan tirtirmin oo xabadanadu yaysan tirtirine, aayar intan biyaha ka sokaysa intay iskaga guuraan waddankiina inta xagganaga soo xigta ay baneeyaan, inay aayar inta usoo hartay agoonta ah iyagoo magan ah iska joogaan oo xaafaasalamaa. Annagu gumaysana mayno, dhibina mayno, juuqna u dirsan mayno. Culimada iyo dadka meesha joogaaban ogolaynba eh, sidaasay nagaga nabadgeli karaan intay horta biyaha ka sokeeyaan. Waxaan kuu sheegayaa inaysan habeen gam'aynin, taasaan kuu hubaa. Way go'ayaan walaalo, wallaahi waa xaqiiqo weeye taasi.
Aad iyo aad.
Waa sir weeye taasi. Way go'ayaan intay biyaha ka sokeeyaan. Hadday dan rabaan agoonta ha iskala tagaan, aayar ha iska joogaan. Adeer, ani maalin walba qori kilal iyo dhaqaala kilal iyo Ilaahay baa ka wada weyn dee. Kilal Soomaali oo dhan baan anugu haystaa, irir Samaalaan haystaa, adaan ku haystaa. Ilaahay baan ku kalsoonahay, kitaabkii baan ku kalsoonahay. Nimanka yay isdaalin, iimaan la'aanta ha ka haraaniyo. Haddaynan ka haraynin say hore gu'i jireen. Amiir, waxaan jeclaan lahaa ummadda taariikhda haysa inaad si fiican u wareysato 2021 dagaalkii soo bilowday. Anigan oo dugsi qur-aan dhigto oo waxa weeye oo 7 8 jir ah oo intaanu yaacnaan waxaan soo tirin jiray malaha 500 oo nin oo meel yaalla. Kolkaasaa 4 maalmood ilaa 6 maalmood yaa waxa weeye qaabka loo aasi lahaa godad la iskaga guri jiray, aasmi jiray. Wax waa xoolaniyow intii ilay dhameeyey shan jabeerkeed baan laynay. Wax dhammaanna ma aha. Kow wax dhammaan bini aadam lama dhamayn karo, Ilaahay abuuray bini aadam lama dhamayn karo. Annagu waan dhamaynaa meli, laakiin waan iska kari la'anahay. Marka walaal, ummaddan maaha ummad caadi ah maaha, waa dad waali aweyniyo dadka niyo wax u sheeg walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Mujaahid. Ninkan aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Radio Alxaqiiqa ayaad ku jirtaa, qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa nin Sheekhaala. Nin Reer Foqo Cumara.
Soo dhaweynaya.
Kasoo hadlaya Sallaxaad agteeda.
Nin irir nin irir Samaalaha baa tahay. Nin irir sama i Dhegayso, nin irir Samaalaha baa tahay.
Kaala soo hadlaya hadda. Aad iyo aad baan.
Nin maxa weeye Hawiye ah baad haddana halkaa imanaysaa, Maxamed ah. Haddana halkaa waxaad imanaysaa nin Shiikhaala. Hays adigu haysta faafulin, laandheero laandheero dhalay baa tahay, sida laangaabka ha wadin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Waxa weeye landheero korokaasaa ahay. Waxa weeye hawshuna waa soconaysaa, dagaalkana waa wadaynaa ilaa iyo intii waxa weeye ay webigaas ka sokeeyaan, sida walaalkii hadda iga horreeyay uu sheegayay. Hadduu Ilaahay ku run yahay, hawshuna waa horaan usii dhaqaajinaynaa, ma garatay?
Waa garta.
Ilaa iyo awogoodii horaa qabriga lagu gubay, adeer. Sayidkii baan ka dagaalami jirnay, bararakhay waa waray bay kuleeyihiin. Sayidkii muxuu qaban jiray? Al-Shabaab waqtigaas joogu ahaa, adeer. Sayidka taalada Xamar looga dhisayna waa la jebinayaa. Waxa weeye booskiisana Sheekh Cali Dheeraa la gelinaya, ma garat? Ilaa laba Al-Shabaab bay ahaayeen, nin walba waqtigiisu qaadanaya, ma garat?
Iyo Godani iyo Sheekh Shariif ila waa argagixisa, argagixiso kama sokayse, waxba waa wada argagixisi.
Sayidkii argagixisaa bay kuleeyihiin. Waxa waaye sayidkii baa waddankan usoo halgami jiray. Sayidka waddan uma halgami jirin.
War nin waalan buu ahaayo, nin waalan buu ahaa, dadka geela ka dhici jiray oo maalin walba geela isagana dib loo eryan jiray. Nin waalan buu ahaa.
Haa, sayidkii weligiis beelo Soomaaliyeed baa maalin walba cayrsan jiray, beelo Soomaaliyeed buu maalin walba xaqdarro ku weerari jiray. Waxa weeye weligiisna dee isaga unbaa la jebin jiray, ma garatay? Wax wata.
Waa ninka heer gaadhay ragga bahalkooda inuu eego, deetana ku gabiyo Huuraale Cali Jaamac baa Cali Jaamac baale iyo Hodhaq Dameer baale. Waa ragga bahalkoodu ka sheekayn jiray. Muxuu ka sheekayn jiray? Hoosta raggu ka sheekayn jiray.
Waxaan Taariikhdooda niyahow.
Waxaan wax jira maaha.
Nimankiina Isaaq baa yaqaana taariikhdooda niyahow, casharka loo dhigo hadda kadib idinkaa idinka meersanaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxaana weeye Ballan weeye xuduudda waxa weeye Raafiqa Cumare iyo Isaaq waa midoobayaan mar, waxa weeye xuduud waa samaysanayaan oo waa isugu imaanayaan xuduudda, ma garat?
Waa aad iyo aad baad umahadsantahay inaader nolow.
Insha Allah inaad macaana waxaana karbaash wuxuushta wuxuushta ma xishoodaan, ma baqaan, ehelnimo ma yaqaanaan, walaalnimo ma yaqaanaan.
Kamaba doonayno.
Annagana dee waxa weeye kolay hadda way naga soo way naga soo dhamaatay.
Maba innagaan aqoonba imika, innagaan aqoonba. War innagaan aqoonba imika, waxaa innagaan aqoonba ma naqaano.
Aad iyo aad. Maya, wax dambe oo lagu sii daynayo ma jirto, adeer. Wax dambe oo lagu sii daynayo ma jirto, nin dambe oo loo bixinayona ma jirta. Kan dhaawaca waa la dhidi tira, waa la dhamaystiraa, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Wanaag dambe uma yaalo, adaa mudan.
Sayidkan ay sheegayaan waa ninkii ragga hoostooda ragga usoo dirsan jiray, Huuraale Cali Jaamac iyo Hodhaq Dameer bale, ragga bahalkooda uu bahal weyahay buu ku gebiyey. Miyuu ku fuulay markaad ninka aad u gebiyeysa Cali Jaamac waaryaha? War waxa horta wax taariikh la meesha la kale wax caadiya. Halow, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, kusoo dhawo Raadiyo Alxaqiiqa. Qabiilkaaga inaad aro.
Waa dhawahay adeerkay qaali. Codkaaga markay maqlaan madaxa dhiigga ku furtay, aan qaro sigad u jartay. Waxaan leeyahay Daarood qoronle ishiisa laan kaa qabta. Marka hore waa ku hambalyanayaa geesiga Irishanaalo.
Nolow inaader, adigu soo dhow, inanta shaqaalada gesiyadda ahayd.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Nimanka Daarood luuqay galeen waa hadla la-yihiin. Media waa looga adkaaday, dagaal waa looga adkaaday, wax walba waa looga adkaaday. Habra isku furan qabaa media kusoo deeyeen oo waxay yihiin ba aan la kala garanaynin.
Kelmadii kelmadii isku furanti way hirgashay.
Marka Daarada Awood kale ma leedin. Marka waxaa leeyahay daarada awood kale ma leedin. Habrahan afkii dabada isku furan oo dhuusooda miidiyaha taala naga ceshadaa leyna. Awood kale aa leedihin malaan. Raggiina nolosha ku haynaa, geelina maaliyo haynaa. Waxaa ku yidhi meedkiina weli dibida ayaa la dabacada cuntaa. Awood kale maanta aad leedihiin ma lahane. Ogaadeenka xunka ee addoomanka ahaana waxa waaye maanta cawaadkooda baxaya. Daarooda idinkan waxba maanta Hawiye aa ka qaadan kartaa ama Irir Somaali aa ka qaadan kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay maaragtay afaahin waa soo dhamaatay. Xilaa dad kala gey jirteen waa soo dhamaatay oo aad dhihi jirteen kan waa Hawiye, kan waa Abgaal, kan waa Isaaq, kan waa maxaa ku idhahdaa waa Samaroon aad dhihi jirteen. Waxaas oo dhan waa laga baxay. Sheekadan dhan waa Irir Samaalaa leeyahay. Daarada waqtigiina waa dhamaaday. Kabihiina meesha ka qaata, doonta aa ku timidin kulaabta. Maaragtay maanta waa maxaa Irir Samaal waa wada midoobay, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Dagaalaan diyaar u nahay. Waxaan leeyahay aniguna magacayga kuma, qabiilkayga kuma sheegin, waxaan ahay gabar sheeqaala. Maaragtay Ogaadeen waxaan leeyahay kan kala haba ii dambeeya. Ogaadeen waxaan leeyahay bal haddaa awood leedahay ragga nolosha lagaaga hayo ee lusluska ah ee aad soo dirsatay ee gacanta lagaaga hayo, bal gacanta sheeqaal ka soo deysaa leeyahay. Meedka dibadda yaalla waxaa leeyahay duugo. Geela laga haysto 500 ka badan, maxaa ku leeyahay soo kasoo shaqaal kasoo cesho. Qalbi qurno waxaa leeyahay raasaa kugu sugaynaa, raasaa kugu sugaynaa, amba gaba soo xire ama gorgoro soo xire. Qalbi qurno raasaa kugu sugaynaa annaga. Raganimadaada bal aragna, adaa geesanimo sheegtay.
Maxaad tolkaa ugu baaqaysaa?
Waxaa kusoo gabagabeynayaa Daarood. Waxa Daarood waqtigiisa waa dhammaaday gebi ahaantiisa. Xilli dadka oo kala geeya oo Irir Soomaali qaarna Hargeysa oo ku odo oo calanka Soomaaliyeed ku dhibaateeyo oo maaragtay qaarna oo Xamar ku dhibaateeya, taa waa laga baxay. Irir Soomaali far waaya, waa far waaya leeyahay, waa wada midoobay, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Dhammaanna waxaa diyaar u nahay inaan wadankeena idinka saarno, dalka aan naga qaadateen aan idinka soo ceshano. Waxaa ku idhi inaan gacan bira idinku qaban haddaad diideen inaan doon idin saarno doonta, haddaad diideen inaan sida Qoomaluut oo kale badda idinku shubnaa ama sida oo muxuu ahaa Fircoon oo kale badda inaan idinku shubnaa, axdi ku qaadno, diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd boqoradii qowmiyadda Irir Soomaali ayay ahayd. Bal ninkan aan caawa isagana ka qabto. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Raadiyo Alxaqiiqa ayaad ku jirtaa, ku soo dhawo barnaamijka qabiilkaaga.
Injineer Amiir, waan ku salaam saaxib, see tahay?
Waan kaa qaaday, alxamdulilah, soo dhawow.
Maasha Allah saaxiib. Horta dirarta laisku sheego, horta nin ogaadeenahay.
Waa garta.
Anigu sheekhaana ma caayahay, Irir Samaalaha aan sheegaysaana ma caayahayo, laakiin waaqaca jiraan kuu sheegay, ma faham?
Soo daa.
Horta ogaadeenkan aad sheegayso ree Cabdille bes maaha iyo ree Isaaq. Saa u faham horta.
Ku soco.
Marka aan dheeraanahay iyo dad baan leenaa iyo waxaas oranahay.
Kumaanaan fahmin weli.
Yo.
Kumaanaan fahmin amaariya tawqaale.
Saaxiib, waxaan kuu sheegahayaa horta barnaamijka ma sheekhaal bes buu furay inay ka cadmaan mise nin kastaba
Ma waad hadli karaysaa, waad hadli karaysaa af Amxaari, af Soomaali waxaad igula hadlayso. Yani hadalkaaga baan fahmi waaye. Hadalkaaga sare u qaado, hadal barnaamijku uu ku furaya, waad hadli kartaa, xor baad u tahay idaacadda.
Okay, horta walaal macaan, dadka muslimiin hadday yihiin, maxaa la dhihi jiray in la isku diro oo maxaa la dhihi jiray islaaya la dhaho oo ogaadeen baan ka adagna la dhahaa, arrintaas horta arta xun waay, ma fahat?
Cid wax isku diraysaa ma jirta, waxaad idinku wadaan un weeyaan.
Inaad yar dee waxa jiraan isku sheegna, ma sheekhaal ba ogaadeen ka adkaan kartaa haddii runta la isku sheego?
De haa, way ka adkaatay, weliba laf yar baa ka adkaatay. Ogaadeen oo dhan laf yar baa eryatay. Waa idinkaa webiga dhinaciisa kala taaganay.
Ma walaal.
Nigistaantii ku wada ogaadeen tabcaanka tihiin, yaa rasuulullahi, tabcaan baa tihiin.
Maya, arrinta
Weliba reer diini maaha, waa reer gula diini ayaa ogaadeen oo dhan ka adag oo sunta kaga ilmaysiisa ogaadeenka. Cagdhacaad baa laydin eryaday, dhibaato badan baa idinku dhacday. Adigu dagaalka ma ka qayb gashay?
Maya, aniga kama qayb galan, Nairobi baan jooga, ma fahat?
Nairobi baad joogtaa?
Haa.
Marka Nairobi baad ku dhalatay mise waxaad u dhalatay kililka?
Maya, Nairobi oo dhan Afdheer baan ku dhashay, meel Afdheer.
Afdheer. Markaa Afdheer baad ka tagtay, markaa Nairobi baad tagtay.
Haa.
Maxaa dagaalka usoo geli weyday? Ila tolkaa laga adkaayo, tolkaa waa kuwa webiga dhaafi waayo, tabcaan waayo tolkaa. Maxaad ugu iman weydaan dagaalka usoo geli weyday?
Maya, horta in adeer, horta nin saaxiibkaad wax badan baa Facebook aan la socon jiray waagi aad maxaa la dhihi jirtay nabadii nolol aad taageeri jirtay. Wax badan ba horta Facebook aniga adi frame ka oo maxaa sidii jiray aan ka wada hadli jirnay, laakiin hadda deegaan annaga baa nagu soo joogsatay oo inaa ogaadeen caaydo oo maxaa la dhihi jiray oo u
Ogaadeen ma eg, ha igu odhanin, eg horta eg.
Laakiin nin wartaas wallahi anigu kolley nin ragaan ani shaqaalaha ma caynaya oo dad Soomaaliyeed oo walaalada
May ikaadi horta dembi horta dembi eeg dembi aanan lahayn hay saarin, ha igu odhan ogaadeen waad caydaa. Ma caayo ogaadeen, iyagaa caytama. Anigu ogaadeen odaygoodana ma caayo, hablahoodana ma caayo, isirkoodana ma caayo. Anigu waxaan difaaca waa reerka aan ka dhashay. Waxaan ahay nin Irir Samaala, waxaan ahay nin Dir Irira. Waxa aan difaacaa culimmadayda, waxa aan difaacaa walaaladay. Dee adiguba rag ku difaacaad leedo miidiyaha, weliba rag iyo dumarna caaya, laakiin annagu reerkayaga dhan ee Irir Samaale keligay baa u hadla, keligay ayaa qowmiyadeeda ka mas-uula. Reerkayaga Irir Samaale nin kale kama hadli karo arrimahooda, anaan baa ka hadla, because anigu waxaan ahay suldaanka guud ee qoomiyadda Irir Samaale. Marka ha igu odhanin cid baad caydaa, cid ma caayo. Ee waxaa tahay baan soo bandhigaa, calaacalkaagaan soo bandhigaa, dabeetana calaacalkaaga waan ku farxaa. Adiguna waxa weeye been baad soo samaysataa, miidiyahaad rag iyo dumar wada qaawantihiin. Miidiya ifan haddaad xitaa aad doodaysaan oo aad hadlaysaan, idaacaddeeda waa idiin furan tahay.
Laakiin hooyadaa waxaa ku samee baa kaa soo horreeya. De taasina caqli maaha.
Maya, horta waa in la dhaho qofka. Maya, ani horta maada ku sheegaya, ani horta qofka hooyadiis ma caayayo, walaa sheekhaal baana wax ka sheegaynin.
Kamama sheegi kartid sheekhaal, maxaad ka sheegtaa sheekhaal? Waa kuwa Sheekhaal oo dhan iska daa.
In la qaboojiyo. Wayba dhammaatay oo sidaan warbixinta ku haya way dhammaatay oo maxaa la dhihi jiray, waxaana de wax iska yar buu ahaa, wayna dhammaatay. Odayaal iyo salaadiin baa gashay inaad de waxaan asiiba buunisaan oo nimanka sheekhaal ee kaxda jooga qoryaha la ordaayaan ee madow hadhow waxba iskama celin doonaan.
Markaa ma adiga cad? Oo ma adiga cad? Markaad leedahay nimanka madmadow, adiguba sawdigaa madowgaaga South Africaanka u eg tahay. Ma adiga cad markaad leedahay nimanka madmadow? Ha odhani de nimanka madmadow, madaa cad markaa? Sawdigaa adiguba South Africaanka waaga sawirkaaga arkaya. Su-aal baan ku weydiinaya: reerkiina ma laga adkaaday? Reerkiina reer Guuleediini ma ka adkaaday mise kama adkaaday?
Kugu dhalilaa.
Haddaad nin raga tahay
Maya, hal maadaan kugu dhalilaa, Aamino.
Idhegeyso inaad reerkiina ma laga adkaaday?
War waxaan Nairobi baa soo joog ayagoo afar xabee haddaan rabno meeshana ku goosan karnaa, ma fahad?
Allah Allah, oo Nairobi maxaad ka tahay? Nairobi irir Samaala iska leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar jaajuus baad idinka jooga, waxaan laydin waayeynin. Kaa uusada ee Uhuru Kenyatta aan ku dhunkada waan ku dhawanaanay. Maxaad Nairobi ka tahay? Isaaq baa idinkaga badan Nairobi, wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Uhuru waaba nin ogaadanaysa ma ogid.
Allah, war ogaadeen waxba kama tiidin. Jomo Kenyatta ragga dhulka u qabta waa niman Isaaqa. Deegaanka ugu badan dadku maanta siiya waa Isaaq wey. Waxa aad aragtay ee dunida meesha haysta waa niman irir Samaalaha. Meeshan waxba kama tiide, hayswaalin. Nairobina yaanaan kaaga daba imanay. Su-aasha ku weydiinaya.
May horta halkaan kaa hadla, Amiin.
Ma war kaleelinahay, reerkiina ma laga adkaaday? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Adiga horta nin maxaa tahay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo oo idaacadda Alxaqiiqi meesha kusoo qoray inaad dadka dhedhexaadiso oo maxaa la dhihi jiray markuu nin ogaadeena soo galan aad ku jirto oo dhahdo wuu caytamay sheekhaasha markay soo gashay iyo waxaan mareexaanka ee wataanbo maxaa la dhihi jiray caytamaana ogri baan dunto. Horta arrin waa soo moog.
Maya, ninka ogaadeen ee doodaya waan soo qabanaya, ee aan caytamaynin, ee aan aflagaadoonin, ee doodaya, ee qiraya in la eryaday, in reer Guuleed ee aan is dhegaysano.
Ina caytamay ka yaabin.
Su-aal baan adiga ku weydiinaya imanka. Meeshu waa idaacada iyo tama mayne. Su-aalahan ku weydiiyaya iga jawaab. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, reerkiina ma laga adkaaday?
Reerkii ma laga adkaa? Waan kaa jawaabi kartaas.
Dee iga jawaab.
Horta meeshan waxaa isku dagaalaan horta nin ogaadeen oo maxaan ahay qoolyahan ma fahan.
10 su-aalood baan ku weydiinayaa, si saxa iga jawaab. Reerkiina ma laga adkaaday?
Dhegeysaadii horta.
Soco.
Marka sida aan warbixinta ku hayo, cid yar oo maxaa la dhihi jiray oo reer Cabdille ka mid ah waxay isdagaaleen ogaadeen meesha ma imaanin, walaa reer Isaaq baan imaanin, walaa Cawliyahan baan imaanin. Dadkeedii maxaa la dhihi jiray u madaxsanaa baan ogaadeen kasoo qaybgelin. In yar oo reer Cabdille waa waxay la dagaaltameen sheekhaal.
Ma ka adkaadeen? Su-aashaasaan ku weydiiyey, yes or no?
Maya, dagaal baa la galay. Dagaalka dad ma kaga dhinteen, raggana reer Cabdillena way kaga dhinteen, sheekhaala dad baa kaga dhintay.
Dagaalka ma laga gacan sarreeyey oo ma lagu eryaday?
Laakiin sida Leeyihin ogaadeen baa 250 qof laga dilay, waxba kama jiraan.
Su-aashaan ku haya, 1300 oo nin baa waxa weeye qoodhaha cirkaa u taagay oo aad moodeysay oo banaanka la dhigay. Gabayga waa idinka xidhan yahay.
Hal maada Hal maadaan kaa codsana, hal maadaan kaa codsana bas adiga, hal maadaan kaa codsana.
Su-aashaan ku weydiinaya.
Horta waan ku taageeraa oo nin maasha Allah
10 su-aalood weli 10-ka su-aalood igama jawaabinay. Waad codsigaagu dambayn doonaa. 10-ka su-aalood iisoo gaagaabi. Su-aalahan ku weydiinaya: reerkiina ma aaminsan tahay in reer Aadan Khayr ama reer Cabdille inay ka adkaadeen oo eryadeen reer Guule Diini?
Haddii la isdagaalo labadeen, haddaa isdagaalo nin baa laga xog badan soo moog.
Ha, laakiin qir.
Okay, waa kuu taada kuu raaca, haa, waaba laga adkaado.
De ma ima raacaysid ila waad og tahay marma ila calaacalki waa kii Nairobi baxayay, waa adigii shirka ka qayb galay, waa adigii shirkii qaadhaanka ka qayb galay.
Maya.
Maad ka maqnayn.
Ma walaal, shirka ma qayb gelin aniga shirka ma qayb gelin.
Maa tegin?
Haye, su-aasha kale soo daa.
Shirka maa tegin soo maa?
Nairobi shir kama dhace, shirna kama jiro meeshan. Lockdown wax dhaha lagu jiraaye, maxaa kale oo maxaa dhihi jiray?
Lockdownta 9-kii bisha, 9-kii bisha waa idinkii shirka isugu yimi, 11-kii. Dhegeyso.
Ani taas basaa ka xun.
Aan ismaqallo. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya: reerkiina wuu isu soo wada urursaday, ogaadeen oo dhan, Ilaa makaahilkiini, ilaa cawliyahankii, midhi idinkama maqnaa. Webiga dhinaciisa sidaa u tubantiin imanka muddo dhowr iyo 20 cisho ah. Tabcaan baa tihiin oo sakaraad baa tihiin. Reerkiinu hadduu mar labaad guul darraysto, maxaa kuu qorshaysan? Waanu guul darraysanaya, wuu jabayaa reerkiinu, waa ogahay. Maxaa kuu qorshaysan? Dagaalka ma ka soo qayb galaysa?
Horta aniga horta shaksi baan ahay. Horta dagaal kuma baaqayo. Dirir Samaalahan iyo Hawiyahan iyo maxaa la dhihi jiray Daarood baa isdagaalay iyo waxaas. Horta in meel iska dhigo, dadka dad walaale waayo, in maxaa la dhihi jiray nabadda laga shaqeeyo. Saddex nin baan arkaya, adiga iyo nin kaloo
Miyaanad ogaadeen ahayn sidaynu walaalo u noqonay? Miyaad adigu Tigray ahayn? Sidaanuu Soomaali baan ahay, aduma Soomaali baa tahay? Agaa ma aha de, adu miyaad Tigray ahayn? Miyaad Tigray ahayn adigu?
Ma Tigray miya? Nin Soomaali, nin Soomaali aan.
Miyaanu idin dhalin ninkii loodhan jiray Abraham? Miyaanu idin dhalin? Miyaadana Tigray baanu walaalana?
Maya, Abraham ma dhalin. Anaga dad Soomaali aan nahay, dad British aan nahay. Horta maxaa lihi jiray nin isfaaliyina ri isnugtaa ka fiican. Anaga kulli bas faalinahay maanta Ogaadeen baa saane, Ogaadeen baa laan dheere ma dhahay. Ogaadeenkaa lagu sheegayo Jubbaland buu degaa. Maxaa lihi
Jubbaland ma degtid, Jubbaland ma degtid, Jubbaland ma degtid.
Inta maanta maxaa lihi jiray waxaan
Jubbaland Al-Shabaab baa tihiin, Al-Shabaab baad kusoo hoos dhuumateen. Jubbaland ma degtaan, Al-Shabaab baa tihiin, argagixista terroristi baa tihiin. Axmed Madoobena waa terroristi weeyaan. Marka Al-Shabaab kusoo dhuumatay ummad Soomaaliyeed ayaa tihiin. The terrorist in the world baa tihiin. Shalayna terrorist baad ahaydeen, weliba vampire baa tihiin. Anaa idin sheegayay dadka cuna ee aan waxba daynin baa tihiin.
kuma Caaynahayo Al-Shabaab baa tahayna kuma dhahayo.
Maya, idinma caayayo.
Laakiin ani maxaan aaminsanahay, ani ra'yigayga maxaan aaminsanahay Mareexaankan iyo adiga islaanta Mareexaan oo YouTube islaan Mareexaan oo halaysaan maqlaal Ogaadin hala laayen.
Maya.
Maxaan aaminsanahay
Mareexaan waa reer, maya, ha ku gafin. Mareexaan waa dad Soomaaliyeed oo asal ah, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan, waa dadka qabiilka ka fog. Dee sidiina maaha, sida idinka Majaarteenka maaha. Mareexaan waa dad lala noolaan karo oo la fahmi karo weeye.
Okay.
Laakiin adigu ma dabadhilif baa tahay?
Dhegeyso, intee lagu noolaan karaa oo Mareexaan ay degaan?
Kenya dabadhilif baad ka tahay, Etoobiya dabadhilif ilaa goormaa dabadhilif ahaanaysa?
Maya, horta gabar aad soo qabato oo Oo ceel cadaana lagu laayay. Haddii waa sufqan lahayd inaadero.
Maxaa tidhi? Maxaad kusoo gabagabayn?
Maxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka waa dad muslimiine, waa Soomaaliye, Ramadaan baa lagu jiraa. Ina adeerow, ina maxaa la dhihi jiray dadka isku kicinin. Aniga maxaan aaminsanahay fikirkeyda Ogaadeenoo dhan nin Soomaali hadday la dagaasho wax ka qaadi karin. Adi shaqaale iri Soomaaliya ka hadlaysa, wallahi taasaan aaminsan.
Ma dhamayst?
Haa, waan dhamayst.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Dee faankiiba noo bilaabay mogta. Imankaa waanu ku aragnaaye, imankaa waanu ku aragnay. Riya hadday dib leeyihin futadooda ku qarsan lahaye baa la yidhi. Imankaa waanu ku aragnaayo, tallaahi daarada kaa dhacaysa aanu aragnay. Haddaanu inagoo irra ku nimaadno xaggaa tegi iga walla inaad kukuuyo noqon. Ilaahay baygo masayda dhagaa daloola, wallahi inaad u tegi aad masay labaad noqon. Imankaa waanu ku aragnaaye. Gabadhan million time bay soo garaactantay. Adiga khadkaa kaa xun, balaynu soo aanu iyada ku celino daaradku leeyahay. Halo, salaamu calaykum. Raadiyo Alxaqiiqa ayaad ku jirtaa.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, qabiilkaaga Raadiyo Alxaqiiqa ayaad ku jirtaa, ummadda o dhan baa ku maqlaysa. Qolomaad?
Waxaan ahaayeen beesha Isaaqa.
Soo dhawow, maxaad ku darsa beesha Isaaqa odhane? Beesha Irir Samaale dhe, dir beesha Irir Samaale, Dir Irir baan ahay dheh, ha odhan Isaaq.
Haa, beesha Dir Irir baan ahay, Dir Irir.
Marka koowaad gabadh Irir Samaalaha baa tahay, marka labaadna gabadh Dir Irira baa tahay, gabadh Mohaa baa tahay, gabadh Biyamaal iyo Baajamaal iyo waxa weeya la dhalatay Surre iyo nimanka la dhaha Quraanyow ayaa tahay, iyo nimanka Cali Madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir, gabadh laandheere laandheere dhalaya baa tahay. Soo dhawow.
Exactly. Waxaan kuu sheegaa beesha Sheekhaaleed in laga gardaran yahay, Ogaadeenkaasi ka gardaran yahay, Itoobiya iyagoo ka ah dadka degan ee Soomaaliyeed bariis Bad lagu shubay oo xabad beriisoo biyo badeed ku dhacday oo dadku ka badan yihiin ayay deegaanka sheegtaan, dadka ku caburiyaan, nayuu boolis ugu hajabaan, dad badan jiraan cadaabaha jiirsiiya. Laakiin hadda maalintoodii way noqon weyda, way ku dhacda.
Ma taageersan tahay oo qaadhaanka ma bixinaysaa oo dagaalka ma ka qayb galaysaa haddii tolka ay dagaalkooda balladho, dagaalku dagaal Daarood noqdo, haddaaba tahay gabadh Irir Samaalaha?
Ha, waan diyaar baana, diyaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye nader.
Taasina waxay ahayd gabadh Isaaqa, boqortooyada Isaaqa. Aan telefonka qabtay isagana. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Radio Alxaqiiqa ayaad si toosa ugu jirtaa. Qabiilkaaga?
Waan ku salaamayaa, Amir.
Waan kaa qaaday. Qabiilkaaga?
Nin Erir Samaalaa baan ahay aniga.
Soo dhawow.
Nin Erir Samaalaa baan ahay.
Soo dhawow, boqor.
Waa dhowahay.
Barnaamijka hore u gal.
Boqor, waa dhowahay.
Hore u gal barnaamijka.
Horta waxaan anigu labada beelood oo meesha ku dirirtay oo reer Diini Xaaji iyo nimanka reer Cabdille ama Ogaadeen, horta waxaan ugu baaqayaa anigu nabad, in dadkaas la nabadeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ummaddu waa dad muslimiina, Etoobiya kor ka wada haysata, gumaysi baa lagu hoos nool yahay, dadku iswalaasha iyo isgarabsiya meesha looga baahan yahay. Waxaan leeyahay ummaddaas ha la heshiisiiyo. Dadka deegaanka, odayaasha deegaanka iyo ugaasiyadu arrinkaas ha u kaceen. Raggiina miidiyaha ku jirana waxaan leeyahay wanaageeda ka qayb qaatay, ilahayna ajir ha inka siiyo haddaad wanaag ka shaqaysaan.
Wanaagga aad markaa naga doonaysaa ma dadkayaga oo la caayayo, ma dhiigga dadkayaga oo la banaysanayo, ma iimaanadayada oo wax xun laga sheegayo miyaa markaad nagu fadwoonaysaa inaanu aamusno oonu gacmaha isi saarano iyo beenta ummaddeeda lagu barakicinayo iyo brobagandada beenta ee dadkayaga laga sheegayo?
Maya, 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 maya. Waxaan anigu ka wadaa ma ahan macnaheedu inaan adiga bis oo Amayra ama maxaa tidhaahday dadka Erir Samaale aan leeyahay aamusa. Barnaamijkan markuu dhacay anigu waa la socday. Dagaalku markuu dhacay oo aana qabiil camal kow u dhacay, kadib waxaa dhacday in dagaal weyn uu dhacay. Dagaalka weyn markuu dhacay, rag Ogaadeynaha waxay soo galeen miidiyaha Facebooka oo ka badan 12 oo Qoraxi iyo Dhagax Buur iyo kasoo jeeda meesha la yidhahdo anigu aan aqaano kor oon u dhoweyn xataa meesha dagaal ka socday. Maraykanka meel walbay live ka soo galeen, waxay dhaheen galooy hala laayooy nimankan, hala kiciyooy. Horta nimankaasaa dembiga markii koobaad lahay, waana ay ka hoos baxdo, way fahmeen hadda inay qalad weyn dhexda ka galeen. Dagaalkii waa dhacay, hadda maamulkii baa ku baxaa la yidhi. Haddana waddanka Etoobiya Abiy Axmedaa ugu sarreeyday, arrinkan waa gaaray saaka golayaasha Etoobiya, waa laga ogyahay. Dagaal dambe oo dhacana waxa waaye waa arrin waaweyn. Waxaan ka baqayaa anigu hadda xataa in inta laga qaado xukunka dadka Soomaalida in Amxaare loo dhiibi doono. Ayaan dhaweyd waxaan ogahay marka Cabdi Iley kadib ciidanka Liyu Booliska in la kala diro, in la damcay oo la yidhi hala kala diro, kadibna la yidhi oon alifoo hubaysanaa waddanka joogta, waxaana laga yaabaa oon aliftan inay dagaal bilowday waddanka qaraac kala gelido. Sidaas darteeda Liyu Booliska loo daaya markaas waa la kala diri rabay.
Dee waa beentoodii.
Hadda waxaan ka baqaa wixii dhammaaba inta la kala diro labaad.
Waa beentoodii. Raggan dhulkan rag baa leh. Abiy Axmed ma samayn kara Amxaar iyo waxu dhowtona. Muhiimadda uu samayn kara waxaa weeye intuu ka qaado Cagdheer inuu u dhiibo ragga dhulka leh, Axmed Sidaha wasiirkiisa ah inuu u dhiibo. Laakiin maanta Amxaar loo dhiibayaa dhulka ma jiro. Abiyana ma samayn karo, cid samayn kartaana ma jirto. Laakiin Abiye maduu doonayo dhulkana inuu nabad noqdo, waa inuu ka qaadaa Cagdheer kursiga, waa inuu u dhiibaa nin qoomiyadda Irir Samaala ah oo aan la yska baryaynin weliba oo sandulle ah. Haddii kale baashu way soconaysaa. Ogaadeen iyo Daaradu waa isi soo urursadeen, waa kuwa maanta webiga dhinaciisa taagan. Xabadduna way dhici gooray dhacdaba. Annaguna 4 cishoy dadkayaga caayayeen waanu daawanay.
Niyahow, ninka la yidhaha Amiirow, anigu hadda markuu horta uu barnaamijka nimankan ay leefka ka hadlaayeen oo dagaalku dhacay, wixii ay ka hadlaayeen anigu waa maqlaayey. Dadka Hawiyaha oo dhanna waa dhegeysan. Anigu nin Hawiyaha oo Hiraaba oo Habar Gidirahan aniga hadda kula hadlay.
Sax.
Markuu dagaalku dhacayay, dagaalku dhacay, nimanku say uga hadlaayeen annagu waa maqlayna. Qaab fool xumo ahay ahayd oo ah nimanka hala raro. Hadalka xumaatada waxa waaye, war dadkan meesha degan waa Etoobiyaan.
Ha la soo afjaro.
Dadka
Ereyga aanan laga samrayni.
Salaxaad iyo degan meesha la yidhaahdo Raasa.
Inaad Ereyga aanan ka samrayni.
Sug, sug horta.
Waa ha la soo afjaro, ha la raro. Waa ereyga aanan ka samrayn, waa ereyga.
Haa, hala soo afjaro. Macnaha erey khatar ahe, ereyo khatar ahe, waa la raraa. Dadkan degan Raasa oo Salaxaad degan oo la yidhaha Reefaqa Cumar oo la yidhaahdo Sheekhaal Raa Uqudub, nima la yidhaha meesha degan la yidhaha Raa Uqudub, horta waa dad Etoobiyaana oo haysta sharciga Etoobiya. Hadday barakacayaan ama xataa ay qadarta Alla u imaanaya, waa dad Etoobiya ka qaxo, Etoobiya gudaheeda joogo, Etoobiyaana, Abiy Axmed shacabkiisay kamid yihiin. Inay inta dagaal dhaco ay yidhaahdeen inta ku yaacaan oo ragga oon alif ka tirsan, rag kamid anigu aan aqaano oon straight u aqaano, in hebel iyo in hebel u aqaano, reer Qorrax iyo reer Qabri Daaro oon ugu aqaano, qaar Maraykan jooga, qaar meel joogaan, yidhaahdeen dadka hala barakayo, arrin fool xumaa ay ahayd. Markay media soo wada galeen ka doodayeen waa in la baabi'iyaa, waa in Raasa la burburiya, annagoo Hawiyaa wada fiirsanayna barnaamijkaas, waana u wada jeednay arrin khatar ah oo dadkuna waxa waaye saaka ninka safiirka Etoobiya ah ee Etoobiya waxaa la yidhaha Nuurudiin Jacfar Jamaaludiin, waa nin karaanla Hawiyaa, wuxuu ka yimid email ka yimid, wuxuu ka yimid Babili. Waa ninka safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho ah oo hadda Muqdisho jooga, halkaasuu ka yimid. Dadka la gumaadaya dadkaas waa ninka safiirka oo kale waaye, dadkiisu waa dadka la gumaadayo, way ogyihiin. Intaas ma aysan fahmin. Marka meesha waxay u maleeyeen tuulo Soomaaliya ku taalo dowladu aysan ka jirinoo laba qabiil inta isku leeda qabiil la barakicinayo. Arrinkaas qalad uu ahaa ay ogaadeen sameeyeen, laakiin waxaan qiyaasa hadda way fahmeen oo qorshihii way fahmeen. Anu marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida horta cid isu dhaantaa ma jirto, ayagaa dad walaalaa ah, oday dhaqameed iyo waxay leeyihiin ehel, iyagaa maxaa tiraa isfahmi kara. Maamulka meesha ka jira iyo maxaa tidhahdayey Soomaalida odayaasheedu ha fahmeen barnaamijkan, dadkaana ha la heshiisiiyo. Dadka hadda baxbaxsaahoo ama meelaan dadaan baabi'inayna ama shiiqaan ama dad Hawiyaho meel deganaan baabi'inaa ama dad erer Soomaalaan baabi'inaynaa lale, waxa waaye kolley dadaa dhashay ha ceshadeen barnaamijkaas, nabad ha lagu dhameeyo, dadkaasna si hala nabadeeyo. Raggiina kale oo hiiliyey oo Isaaq ama maxaa tidhaahdaye Irir Samaale ama maxadir dhan ha ahaadeen oo Hawiyenimada u hiiliyey oo u hiiliyo irirnimadana, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, laakiin dadka ehelka ha la nabadeeyo. Annagu si caadiya markaan u hadlayno ama irirnimo u hadlayno, ma jirto dad Soomaaliyeed oon rabna inaan gumaadno ama baabi'ino ama aan isleenahay allow yaa meeshaan ka kacsada ama baabi'iyo, ma jirto. Laakiin nabad ayaan rabnaa inaan u noolaano, walaalahan haddaan ka xoog badan nahana la noolaano, haddaan isla xoog egnahane la noolaano. Laakiin ma jirto cid aan magan uga nahay meel kastoon joogno, meel kastoon joogno waa ku badannahay. Soomaaliya annagaa majority ka ah, dadkuna waa walaalo. Mana jirto cid cid handadi karta ama cid cid haddii cid handadayso saaka Farmaajo ma taliyeen isagoo keligii hoos socdo xil Hawiye kuma wareejiyeen ee maan adheen noo tali haddii la ishandadi karo. Marka waxaan leeyahay dadka dad aqligu ha shaqeeyo, ummadda waxa waaye si walaaltinima ha u wada noolaato. Nimankaan reer Faqo Cumara iyo nimankaan ogaadeen wax waa dad dhalay oo si saa'id isu dhalay oo gabar iyo wiilkeeda waagi 91-kii la qaxayay, dadka dhan oo Ogaadeenka xigso jiray waxay ahaayeen nimanka la reer Faqo Cumar. Nimankaan reer Faqo Cumaray ahaayeen oo dhihi jiray ninkaan waa Ogaadeen, oo ayagii Ogaadeenka xataa la kala aqoon isku lahjada yihiin. Marka arrinkaas waxaan leeyahay alla nabadeeyo, dadkuna dad walaalaa weeye, waana la isu soo noqonaa wixii nool adduunyada. Waxaan wax yaroo dagaal qabiil oo iska dhacay waaye, laakiin waxaa barnaamijka shiday waa nimanka inta lifeka soo galay yiri waa barakicinaynaa, waa layn idoo adduunka laga wada fiirsaa oo hay-adihii xaquul insaanka fiirsanayaan oo dowladihii caalamka fiirsanayaan oo Soomaalida fiirsanaya oo sirdoonka Etoobiya fiirsanaya oo dowladihii fiirsanayaan oo Soomaaliya
oo weliba kaaga daran oo weliba adaa ku haystee, inaadeer adaa ku haystee kaaga darane waxyaabaha aadkiyo aadkiyo aadka qurinimada iyo dullinimada iyo dadnimo xumada u sii ahaa waxaa ka mid ahaa markay dhaha hablahay noo gudaan, sadaqaday naga qaataan, kan bay yihiin, keer bayin. War ummad dhan oo culimo ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo xitaa maanta layidhi xitaa Hawiyaba maaha qabiilkoodii laga saaray, ma nasabnimo ma nasabnimo qof laga saarayo oo la caayayo, ma wax ka xun baa jira oo halkaa lala gaadhay?
Maya, ma hadda horta ninka la yidhaha Amiirow Shiiqaal, nimanka la yidhahan kaaga sheekaynaya. Dad waxaa arka badan oo la shiiqaal waa dad culumaa, kitaabay sidaa, shiiqaalu ma dagaalanto. War shiiqaal waa dad cilmi leh, waa dadka dad meel walba ku fiican cilmiga maadiga. Soomaaliya weligeed nimanka ugu sarreeya waa ayaga, militariga Soomaaliya nimanka ugu sarreeya waa ayaga. Ninkii Qabri Dahare qabsaday oo Soomaaliya madaafiicda ugu sarreeya wuxuu ahaa Indha Qarshe, ninkii taliya ciidanka hadda ahaa. Saraakiisha Saraakiisha Soomaaliya ama ragga ugu khibradda badan ee militariga Soomaaliya weligood shiiqaalay ahaayeen, haddana waa iyaga. Maadiga Soomaaliya nimanka ugu sarreeyanaya waa shiiqaal. Dadka marka ganacsiga Soomaaliya dadka haysta oo maraakiibta magaalada Muqdisho kusoo xirta leh oo dowladda Soomaaliya canshuurta 50% markii waa iyaga. Nimankaanu marka waa niman meel walba ku fiican, waa niman ma jiro hal sarkaal, wallahi inuusan jirin hal sarkaal oo sare oo indha qarsha lala sino Ogaadin inuusan ku jirin. Markii waagii 7-7 dagaalka lagu jiro, wallahi uusan ku jirin. Runta in laysu sheegaa fiican, laakiin haddana dulmi maayo Ogaadeen oo ma dhahayo Ogaadeen, mana caayi karo, dad caayi iga mudanna ma ahan. Ilaahay baa ile nin Soomaaliyahaan ahay, nin Hawiyaa baan ahay, nin Habargidirahaan ahay, nin shiiqaal anigu da'dii ka weyneedaan ahay. Shiiqaal da'di aniga iga yareed, marka islaam ninka ka yaraay waayo, shiiqaal da'dii ka yareed waayo. Mana rabo de inaan jareexa u geyso dad walaalaha darisa oo Ogaadeen, ma iga mudna jareexo iyo aflagaado. Laakiin waxaan leeyahay war niman, dadku waa ehel, waana iswada fiirsanayna, waana isu wada jeednaa. Dadka waxa waaye ummadda Soomaalida oo kililka degan waa la wada gumaystaa, dad badan maahan. Waxay u baahan yihiin isgarabsadaan, waxay u baahan yihiin in dadka la dhex galo, la walaaleeyo. Laakiin barnaamijkaas barnaamij qalad u ahay dhacay oo social media. Wallahi inaana been kuu sheegayn, ninka la yidhaha Amiirow, taariikhda intaan noolaa weligay, maalinkaan dhashay ilaa hadda, hal bil oo Habargidir aysan xabado ku socon weligay ma arag, weligay ma arkin, weligay. Hadda markii dagaalkan u dhacaya maalmo ka hor, Saleemaan iyo Mareexaana waxay isku leynayeen xaduudda, waxay isku leynayeen gudaha Etoobiya. Hal ninoo leef soo galana ma jirin oo yidhaa hala xasuuqo reer. Weligana uma anaa dulaan reer xasuuqno meel ka kicino, laakiin ciidan aad ka celino waa la dirirno, waa u dagaalana. Marka arrinkan anigu waaba fahmi weyna oo nucno kale xoolaa noqday. Marka walaalaha Ogaadeen xoogaa waxaad moodaa inay ku fududaadeen oo raggii hadda qurbaha ka hadlayo Facebooka live ka soo galayaa barnaamijka xumeeyey oo si kale u dhigayo. Adinku inaad soo kacdaan dadka dhan kacaano, adduunka dhan saas hal mar meesha ugu soo wada fiirsan. Hadda Raaso meel walba adduunka waa laga yaqaana. Qof kasta oo adduun cunuga hala dhashay Raaso saaka waa yaqaana. Qof kasta oo Hawiye u dhashay ama Irir la dhashay ama ha ahaado xataa siyaasiyiinta dowladda Etoobiya ama ha noqdo dowladda Soomaaliya ha noqdee, Raasa waxa ka socda indhaha lagu wada fiirinaya, waa loo wada jeedaa maanta. Waxaana la aaminsanaya wax ka dhacaan in sakiir iyo kabiir Ogaadeen qore u qaateen oo doonayaan inay laayaan, maxaa tira, ama ay dagaal ka qayb qaataan aa dadka dhan aaminsan yihiin. Marka barnaamijkaas waxaan leeyahay nin hala nabadeeyo. Anigu saakay dee niyow maana jecel, dadku waa ehel, waa dad walaalaha, wax laysu yahan aqaana anigu. Dadku dad kala maarmo, waa laysla dhash. Waxa waaye bal baashuna kaftan kaftan iyo maxaa tidhahdaaye nawaleta naga dhaafino, yacni yaan aad laysu yacni aflagaadin, aflagaadada hala yareeyo. Waa Ramadaan, dadku waa walaalo, waa laysu soo noqonayaa. Wixii nool adduunyada dhibkan waa iska dhammaanayaa insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa Amiir guul iyo gobannimo, inaad nabad ku baaqdid, inaad maxaa tidhahdaaye nabaddu waa iska imaanaya insha Allah, inaad nabad ku baaqdid, dadka in la walaaleeyo, in maxaa tidhahdaaye
Ilaa iyagu nabad anigu nabad ku baaqi maayo ilaa iyagu ay nabadda qaataan. Aniga iyagaana doontay, iyagaa culimmadeedii weeraray. Ilaa 2001-dii bay dadkayga laynayeen, ilaa 2001-dii bay na daba socdeen, ilaa 2001-dii bay dadkayga qixinayeen, ilaa 2001-dii bay hablahayaga kufsanayeen, ilaa 2001-dii bay xoolahayaga iyo raggayaga laynayeen. Ma ka qaadanayno nabadday sheegayaana, qaadan mayno, mana rabno, doonina mayno. Waxa weeye inay guuraan oo ay ka guuraan webiga dhinaciisa iyo inay qoriga caaradiisa ku raaxaystaan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan.
Ninka la yidhaha waagii, ninka la yidhaahdo Amiirow, waagii sideetameeyadii markii Hargeysa xilliga la duqeynayay oo dowladda Siyaad Barre ay kacaankii habka qabiilka loo gadiyey, baa nin Hawiyahu gabiyey, ma ogtahay? Marka waxaa ku jirta gabagiisa, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto, ma ogtahay? Marka niyahow colaadda haddii kadibna waa la xakameey waaye, meesha ku dhacda waa la ogaa, waa la xakameey waaye. Niyahow colaadda ma fiicna, colaadu ma fiicna. Dadkuna markay ehel yihiin lama kala maarmo. Markii qof dhinto waxa waaye dadku hadday isla dhasheen, xaggana waa laga ooya, xaggana waa laga ooya. Waxa waaye dadkan hadda nimankan weliba reer Fuqu Cumar iyo nimankan Ogaadeen waa dad isu dhalay si anu nimankan waa aqaanaa, waxay isu dhaleen si aan macquul ahayn. Waa abti awoowe. Wiilka waxaa laga yaabaa qoyskan iyo qoyskan inay abti iyo awoowe isu wada yihiin, gabdhaha kala qabaan. Waa dad aan si aan macquul ahayn isu dhala.
Annagu maana caado la gooyaa cadho allay caadadan Ogaadeen baa gooyey inaadan annagu dembi ma lihin.
annaga ilaa aan
Iyagaa abti ka xishoon waayey oo seedi ka xishoon waayey oo ina abti ka xishoon waayey oo abti ka xishoon waayey. Qalbi Dhagaxaa maanta barooranaya. Inan baa dhashay shiikhaala, aabbihii dhashay, isaga dhashay, kuwaa wada ooyaya.
Waa reerkana way ka siman yihiin qurinimada iyo qashaabiirnimada iyo calaacalka iyo dadnimo xumada. Waxa weeye mid aanu annaguna maanta qaadanayno. Waxa weeye gabaygaad sheegaysa hadda nabadda ceelkan ku rido cida ka soo saarto. Waxa weeye waa gabay jira, iyagaa nabadda ceel ku riday 2001-dii, 19 sannadood baa la baryaya. Walaalayaalow na daaya. Waa loo yeedhay, shir baa loogu yeedhay, nabad qaata. Iyagoo saddex nin dilay way dhaqaaqeen. Waar meesha rag ma joogaan, aynu geela iyo xoolaha qaadano. Nin bay dileen, geeli bay isku soo qaadeen iyo xoolihii. 700 baa maalintii laga dilay. Maalintaasay miyirsadeen. Xabadday maalintii bilaabeen ilaa maanta way wadaan. Maantana annagoo fadhinoo daawanayna soo iyagu may odhan sheekhaal raaso hala laayo, hala xasuuqo, hala soo afjaro. Bal cidda la afjarayaa loo joogaa, cidda la dilayaa loo joogaa, cidda la baabiinayaa loo joogaa. Laakiin annagu nabadda mid aanu ku baaqayno maaha. 19 sanaba nabad baanu baryaynay. Maantana u yeedhi mayno nabad, nabad uma yeedhayno maanta. Qori caaradii waxaan ahayn ma hayno. Anigoo sheegaya xaqiiqda sheegaya, anigoo ah guddoomiyaha suldaanka guud ee qoomiyadda Irir Samaale, qoriga afkiisa wixii aad idinka nasiibku idinka Siyaad leedi, Ilaahayo rabbiyoo idin cayntiyo, Ilaahayoo cid kale idiin bixiya mooyaane, annagu wax kale uma hayno. Xaqiiqduna waa sidaa. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa, Mujaahid?
Horta Amir Suldan. Amir Suldan, horta nin yahow, sida hadda aniga say ila tahay, badanaa qofku markuu meesha joogo iyo markuu banaanka ka joogo laba wejiyaa ka kala jirta.
Waa ku maqlin.
Markaad gudaha joogtay, markaad banaanka joogtay, laba wejiyaa kala jirta. Inkastoo aan ogahay inaad la xiriirto gudaha waxa ka socda aad og tahay, laba qorshe qorshaa ka kala jira. Waddanku wuxuu gelayaa sida Etoobiya doorashaa kasoo socota. Dagaalkaanu doorashada waxaad moodaa markii uu dagaalku dhacay kadib waxaan ka dareemay dagaalkaas inuu doorashada haddana saameyn ku yeesho.
Dee iyagaa wada.
Oo doorashadu ay meesha ka dhadhamayso, yacni doorashada ay meesha ka muuqato.
Iyagaa wada inaanay waa kuwa caddeeyey inaanay doorasho geli karayn.
Waxaan dareemaa xoogaa nimanka Walaalaha ogaaday waxaan ka dareemay anaa ku watee sug. Waxaan dareemaa in walaalaha ogaadeen xoogaa quuri waay nimankaas degmadaas ay degan yihiin oo degmada looga dhigay inay quuri waay ku jirto, hunguri xumo ah, allow yaa ka qaata, macnaha hunguri xumo ah inay ka muuqataa meesha aan u jeeda. Laakiin midaan ogahay, anigu waxaan ogahay Soomaaliya ayadoo ka gees iyo ka gees hal amar leh oo hal talis oo kasoo baxo amarkeedu ayaa la burburiyey. Kadibna waxay tagtay in nin madoob oo Afrikaan loosoo magacaabo oo la yidhaha Mahiiga oo na xukumo, Gabranna xukumo. Haddii maanta kalalaasaha gobolku kaco oo qabiilba qabiil aamini waayo oo maxaa tirahdayey is aamini waayo oo la kala tago, gobolkaas waxaa loo dhiibi doonaa Amxaar, Soomaaliduna waa gumoobi doontaa. Hadda waxaan arkayay ayaga nimanka ogaadeynahay ina laba ay u kala safan yihiin oo man leeyihiin. Waxaan ka dhegeysta hadaladooda caadiga ragga inta ka hadlay maahan xataa codka duuban iyo anigu ka hadli maayaba, life niman ku jiro ogaadeen oo reer Cabdillah oo ina Cagjaraa dagaalka wax ka wada oo reer Isaaq niman la yidhaaho oo Maxamed Shibeelka kamid oo Cagjar ninka ah ee qabiilkiisa ku eedeynaya inuu yacni uu qabiil uu dagaalka ku jiro oo mooda in ayaga dhexdooda isku xumaynayaan oo iyagu wax isu quuri la'yihiin aad moodaa, Soomaalidana u quuri la'yihiin wax. Marka barnaamijka hadduu saas noqdo, isu quuri waay tago, waxaan u malaynaa Soomaalida in laga qaadi doono gobolka, inay noqon doono gobolka nooc kale.
Soomaalida Anaa kuu sheegay.
In Soomaalidu ay noqon doonaan awal gumaysi guud ayadoo ku jirta, haddana mid kale inay sii hoosgeli doonto.
Soomaali
Ayag ninkii Soomaalida hami kalane oo gobolka mustaqbalka lahu waa inuu ku xisaabtamaa inuu Etoobiya ku xukumo, waa inuu ku xisaabtamaa inuu la tartamo qowmiyadaha kale sida Oromada, Canfarta, Tigreega, inuu la tartamo, waa inuu isku dayo dadkiisa isku duubto, isku xirto. Laakiin nin iska daa Soomaalidii iska daaye raakaraasa ku duula haatan qaadaa leh dad horey maayo, waxa jirana male. Waa nin Soomaalidii dhexdeeda raba inuu isku baabi'iyo, waa nin raba in Soomaalida xukun kala wareego, waa nin raba Soomaalida inay isku baaba'do oo Amxaar meesha ka taliyo. Qof Soomaaliyo saaka nabadaa jirta gobolka waxaa labaad ka sheegi kartaa, waa iska dhex joogtaa. Oromaa keenta guusha maanta lagu jiifo. ONLF ma aysa keenin, ONLF Tigray la heshiiday, Nairobi markay kula heshiinaysa waan ogaa waxa ay qabata male, dalay xoreeda male. Waddanka saaka yaan nabad yaraa la haystaa, ninkaas Oromadaha keenay. Ilma adeerayaal, waddankaas ha iska hadlaynina oo maxaa tidhahdayey ha ka bixinina gacanta, ha sii gelinina gacanta. Waxaa la yidhahdaa waagii Tigre waddanka uu qabsaday Meles Zenawi inuu waxaa la Eritrea markay go'eyda in la yidhi waad go'eydin, ee ay dheheen ogaadeen noogu bixi, go'i mayne ogaadeen adigu gobolka noogu bixi ayay dheheen nimanka la yidhahda nimanka ogaadeen. Waa sida lagu xanto, anigu Ilaahay baa igu og inay dembi tahay laga yaabay.
Marka maanta haddana fursad kalaa muuqatay, Soomaalida dhexdeeda isku mashquulee oo Ogaadeenka dhexdeeda isku mashquulayaan oo kanaa reebel, kanaa reebel isku haystaan, Soomaalidana ay leeyihiin aan barakicino. Arrinkaas anigu waa ka digayaa Soomaalidana gobolkeeda in Oromo loo magacaabi doono ama qolo kale loo sii magacaabi doono, dusha laga saari doonaan u malaynaa.
Aqoon yahan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nolow, insha Allah barnaamijka xilqadiisa dambe ayaad la socon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, barnaamijyada dambena igu martiqaad insha Allah, haddii Ilaahay idmo, haddii arrintu xumaatay wanaagtataba. Laakiin waxaan ku baaqayaa nabad. Dadku waa walaalo, waa wada dhasheen, weliganaan wada noolayn, waa kaftanaa, waa isjecelnahay meel kastoon joogno. Isaaqane waxa waaye anuguna Habar Gidir aan ahay. Isaaq waxay kamid yihiin dadkii Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid lagala dardaarmay oo yiri lixdankii ayagoo la oynaya jacayl ay Soomaali u qabaan ay yimaadeen, waana la dulmay. Ogaada dadka uu yiri oo nagala dardaarmay Isaaqu kamid yihiin dad dhiig la waaye. Waxaan rabaa oon rabaa intaada qodka iga goyn inaan ka hadlo, ina adeero fursad yar isiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira wiil la yidhaha Maxamed Deeq oo Dir ah oo habeen dad waxaan arkaa live ku jira oo la Irir Samaale waa maxay, Irir Samaale maxaa loo sheegaa, Irir Samaale. Ninkaas wiilkaas yarkaa wuxuu kamid yahay, wuxuu degan yahay meesha la yidhaha Gaalkacyo, qaybta Puntland. Waxaan rabaa marka inta wuxuu inaan weydiiyo su-aal: waryaa Irir wax laga weydiiyo ama Dir wax laga weydiiyo ama ninka Isaaqoon weligii la xukumin ee dhibid dhisanaya ee Hargeysa jooga ee inuu Soomaaliya xukumo, Afrika xukuma raba, miyaa Dir wax laga weydiiyaa mase waxaa Dir wax laga weydiiyaa ninka Sooma Majeerteena oo Majeerteen hoos deganaa Dir wax laga weydiiya? Inaan su-aashaas weydiiyo nabadoonkiisu shirkii nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleemaan oo maaldow.
Halkaa jooji, halkaa jooji, jooji. Waxa weeye gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa.
Ma maqashaa?
Waa inankeenii, innagaa la hadli doona.
Haye, haye, haye.
Ha, halkaa jooji. Ma doonayno inaan halkan wax is weydiino. Inagu innagaa tola, innagaa wada dhalanay. Waxa weeye inagu inankeenni yahay, halkaa u dhaafi mayno. Garashadiisaa sida siisay, laakiin gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Maanta cadowgeena badan, cadow aad u tiro badan baynu yeelanay. Magaceenna laga xun yahay, dadnimadeenna laga xun yahay, iriirnimadeenna laga xun yahay. Waa inaynu ka dhabayno iriirnimadeenna, walaalnimadeenna, wada dhalashadeenna oo gacmaha isqabsano. Taasunbaa muhiima. Aad baad u mahadsantah. Arrintaa uu sheegay mujaahidku, telefonkan aan qabta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Uu sheegay mujaahidku ee ah ama aqoon-yahanku uu ah Amxaar baa loo dhiibaya. Dee markii horeba ummaddana way dulminay. Amxaarkaa u dhaama, Amxaarkaaba u dhaama, Amxaarkaa u dhaama. Amxaar inuu xukumo, xuquuqda ummaddan baa soo baxaysa. Ummaddan kale ee Direed ee dhulka degan inay xukunto oo Axmed Shidaha loo dhiibo, oo haddaan Axmed Shide loo dhiiban nin kale loo dhiibo, oo haddaan kaa loo dhiiban kaa madaxweyne ku-xigeenkaa maanta loo dhiibo ee Ciise, xaq baa soo baxaya. Laakiin Ogaadeen waxay u dagaalamayaan doorashada. Diiwaangelintii bay diideen. Dowladda federaalka Itoobiya baa tiri diiwaangelinta waxaanu ku daraynaa muraaqibiin Etoobiyaana baanu ku daraynaa oo dowladda federaalka ah ka socda. Ogaadeen tii bay diidan yihiin. Meesha laba nin Ogaadeena ay muraaqibiin ka yihiin ee dadka laga soo tirakoobayo, saddex qof baa lagu daraya oo dowladda Itoobiya laga keenay. Waa taatay ka cararayaan, waayo wixii allaale wixii ay qorteen baa been noqonaya. 8 milyan baanu nahay been bay noqonaysaa. Waayo gobolkan laydhaha Faafan gebigiisa waa Isaaq baa iskale, ilaa iyo Dhagax Buur ilaa iyo Wajaale marka la yidhahdo, tiro 2 milyan iyo bar baa ka soo baxaya ama 3 milyan. Xagga nimankii Hawiyaa ka soo baxaya, xagga nimankii Ciisaa ka soo baxaya, xagga nimankii Diraad baa ka soo baxaya. Marka ma ciyaar maaha dee. 8 milyan bay sheegteen, 8-dii milyan ba iyagu ma noqonayaan, dad kaley noqonayaan. Marka inay dagaalamaan oo ay raasa dagaal ku qaadaan waa arrin siyaasi ah, inay qayliyaan waa arrin siyaasi ah. Laakiin midhka meesha taalla ma laysu joojinayaabaa taalla? Maya, laysu joojin maayo. Codiintu way dhacaysaa. Raasa oo keliya maanta 450,000 baa ku nool oo shacaba. Ciidanka joogana waa 280,000 oo nin. Adeer, ciyaar maaha dee.
Raasa madiinatulbalad alawliyaa, dad ka badan 1.5 milyan baa jooga, adeer. Marka ummadda beenta ha laga daayo, wax kale nimankan uma dagaalamayaan. Bal xagga nimanka Samaroon ka war ee gobolka ugu dheer degan oo iyaguna 2 milyan ku dhow oo ilaa iyo Diri Dhaba iyo Jabuuti gelaya iyo Dawalle. Mawaalantiin? Marka reerkan calankoodii baa dhacay. Amxaarkii ay beenta u sheegi jireen oo warqadaha ay kaadharka inta godod qodaan bay ku guri jireen, markaasay dhirta iska soo qoran jireen. Dhir dhir. Seynab Faarax Cismaan Maxamuud way isqabaan. 220 weeye family baa halkaa degan. Waa geed waxaa ku dhex nool 180 family. Waxay dhaleen ubad 280, waa 10 family. Ninkiiba wuxuu dhalay sagaal carruura, wuxuu qabaa toddoba dumara. Ninkani 43 carruura buu qoray. Waa fuuhaa, waa wey, waa khaaqlayn, waa goroya khaaqlayn. Waxaan wax laynagaga cunaya meesha maba jiraane. Dadkan cabanaya dhul kale bay dowladdu tiriday. Ummad baa dulman. Maalintii dhintee Jigjiga uu yimi ee odayaasha loo keenay Abiy Axmed, waa nin Soomaali buu eegay. Xalaaliya wixii lasoo casuumayba waxay noqdeen ummaddii kale. Ogaadeenkii buu eegay, waaba 10 oday gebigooduba. Waxa ogaadeenka la sheegaya waa 10 oday. Ummaddii kalu sidaa u eegay. Waa markuu inay ila xidhayay ogaadeenkii buu iska saaray, kuwii kaloo la shiray. Bal warraba buu yidhi, ya Rasuulullahi, tabcaan baanu nahay baa la yidhi, inaanu dagaalanno uun oo aanu qaraxno un baa noo hadhay. De goor ani habeen ahayn maalin ahayn waa ka laalaadiyey. In Cajar buu keenay. Liyu boolisaa la bedela baa la yidhi. Ha ONLF baa joogta. Huuhaa, ONLF waxay tahay xagee ka dagaalantaa? Yay la dagaalami? Ila dhulka Soomaali baa degani, yaa wax ka qaadaysaa? Waa goraya khaaqlaynta ummadda u sheegayana beentaa wey. Waa in la baabi'iyo, waa in ciidan boolis iyo ciidan militariya loo sameeyo sida gobollada kale dalka. Waa in dalkan laga ilaaliyaa nin waxa weeye dib u socda oo ummaddan nin wax u qabta waa in la keeno. Waa inay dowladda federaalka Itoobiya keento, waa in wasiiradu keeno, waa in guddoomiyaha xisbigu uu arrintan farageliyo. Axmed Shide dhulkuu leeyahay, deegaankuu leeyahay, waa magaaladiisii. Magaaladiisii baa Axmed Shide loogu hanjabaya oo laleeyahay sidaad guddoomiye uma noqon kartaaba. Hadda eeg caqliga noocaas Axmed Shidaa lagu leeyahay. Marka meeshan waa in awood loo adeegsado. Haddii isbeddel la doonayo, waa inaan nin Ogaadena loo dhiibin. Maxaa isbeddel aad doonaysaan? Muxuu yahay? Sidaad Ogaadeen ugu dhiibi? Kii ummadda baabi'iyey baa Ogaadeenaha, ka kalead usoo dhibtana waa Ogaadeen. Siduu u noqon karaya marka waxaas? Nabaddu xaggay taallaa marka? Xaggee taal? Nin isagiiba aan xitaa waxba qabanayn ayaad meesha u dhiibteen. Marka dee aanu isdilla haddaba annagaa Soomaaliye, dowladda noo kala baxa, ciidamadaadana naga qaad, annagaa meel soo saarayna nimankane. Boqortooyadan beenta ay samaystaan annagaa baabiinayna. Dunida rag baa leh. Dowladda Itoobiya bal caraca oo hanuugu dhawaaqdo, reer walow wax iska cel ha tiraahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, webibaad sheegaysaa inaanu Tanariifo wallaahi inaanu ka wada dejin Tanariifa. Ilaahay ba igo Tanariifo wallaahi inaanu ka dejinayo magacii Ilahay sidaan u eryanayno, annagoo Isaaqoo keliya ku filan iyo reer Diini Xaaji. Ilaahay baa igo haddaanu labada dhinac ka gelino, Rabbi baan ku dhaartay, Tanariifaanu ka gelinaynaa sidaan usii wadno. Waxaan oo dhanna dowladda Itoobiya way ku lifidma cindigel. Dembigan oo dhan cidda iskale waa dowladda Itoobiya, waayo rajiim bay ummaddii ka qabatay. Rajiimkii oo dhisan oo sidiisiiya ayaa nin qabiilkii rajiimkaana loo dhiibay. Walaalkii baa la dilay, macna keeni mayso. Waa nin Ogaadeena weeye, micna uu bedelayaa ma jirto. Waxaana wax la qaadan karaya maaha. Ummaddanina isbeddel dhaba bay doonaysay. Ummaddan xaqoodii la aasay, dowladdan ay ka tirsan yihiin waa inay xaqooda soo saartaa. Meesha dulmi baa ka jira. Dulmigan iminka maanta soo baxay Raasa waa 20 jirsaday. Mawaalantii wuu 20 jirsaday. Waxaa ka badan ka Jaarsan loo geystay oo 30 jirsaday. Waxaa ka badan ka Garre iyo Gariire iyo Gurgure loo geystay oo 50 jirsaday. Mawaalantiin?
Xaggaa loo wadaa dunidan? Xaggaad beenta laysugu sheegaya? Maxaa ummaddan been loogu sheegi? Haye, dowladda Etoobiya iyadaa dan ku qabta dhulkan. Dowladda Etoobiya shidaalkana nabad lagu heli maayo, barwaaqa sooranna nabad lagu heli maayo inta nin Soomaaliya qorisito, inta nin Soomaaliya cadaalad darre tirsanayo, inta nin Soomaaliya jeel loo samaysanayo. Ma dhacayso taas oo muwaadina. Inta waxa weeye dhirta laga dhigayo degmooyin iyo gobollo iyo qabaleeyo, wax soconaya maaha waxaas. Ummaddan, Abiyow, cadaalad bay kaa doonaysa. Abiyow, gobolkaas Soomaalida taageeraad u baahan tahay, taageero awood badan baad u baahan tahay. Nin awood badan baa kula tartamaya oo Jawhar Axmed la yidhaahdo, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad xuquuqda insaanka aad u yaqaano. Labadiinuba laba nin oo halis badan oo walaala abaatihi oo aan isnabcayn. Waxa weye ummaddani isbeddel bay idinka rabtaa, maadaamaad adiguna prime ministerkii tahay dalka Etoobiya. Ummaddani isbeddel dhaba bay kaa doonaysa. Dagaalka ka ridaya waa ogaadeen, ka kursiga ku fadhiya waa ogaadeen, ciidankiisiibaa ku jira dagaalka, isaga ayaa codkiisii la hayaa oo ka qayb qaadanayaan. La odhanin Mustafa Cagjar dagaalka kuma jiro, waa been wey, qayb buu ka yihi. Waayo waa ninkii lahaa saadkana marsada, dawadana marsada. Soo maad garanin? Waxa weeye muu samaynin waddadii la doonayay. Waayo maanta ciidan halkaa iskuma urursadeen haddaanu raalli ka ahayn Mustafa Cagjar. Ciidan meeshaa iskuma urursadeen, dhengad buu la dhici lahaa, wuu kala dareerin lahaa dhulka hooyadin male, dhulka ummadda waa ku noolaanaysaa buu odhan lahaa, laakiin waa isaga sabab u ah. Marka dergigii baa weli jira, dergigii baa weli jira. Iminka eega, aniga waxa cay iminka igu socota ee Isaaq ku socota, ma Isaaq baa u yimi? Anugu reerkayga, anigu suldaan baan u anugu anaa nin Irir Samaalo ah, reerkaygan ka hadlaya. Idinkaa dhibaatadan bilaabay, caydan idinkaa bilaabay, afxumada idinkaa bilaabay. Maxaad iminka la calaalaysaa? Isaaq, Isaaq, Isaaq waa niman Irir Samaala wey, waa niman Dir Irira wey, waa niman Mahaa wey, waa niman ilma Xiniftira wey. Ma garata? Abshir, yaana ku dhibin, yaan magacayagu ku dhibin, yaan tolnimadeedu ku dhibin, yaan qabiilkayagu ku dhibin. Adigaba ina quraco miyaanu quracaagii diidnay? Ilaa adeerkaa qurac buu ka soo degay, ina qurac baa tahay, reer qurac baa tiini. Reer quracow, reer quracnimadiinni miyaanu diidnay? Ilaa ilmo qurac baa tiini, geed baanu idinka soo dejinay. Miyadaan nagu odhan idinkoo ilmo quraca Daarood baa nala idhahdaa? Miyaanaan idinku odhan ilmo quraco waaye Daaroodkiina ahaada? Waano kugu dhaa dee Daarood matiida, ina qurac baa tahay. Ani Daarood hay sheegana, ina qurac baa tahay dee, laakiin aniga waa isirkaygii. Ilmo quracow, ilmo quracow, awowgiinoo qaawan baan geed ka soo dejiyey quracee. Dee ilmo quracii baad tihiin. Markaas adoo ina quraca baan ku ayaad igu tii Daarood baana Daaroodnimadii ku ogolaaday. Maxaa aniga teeda ku daba dhigay? Irir Samaale, Isaaq goormuu Irir noqday? Goormaa Carab noqday? Jibsigayga eeg, Al Aswad Al Soomaal idinkaa i madoobeeyey, waan caddaan jiray, uska giinnii baa i madoobeeyey. Ilmo quracow, anaa runta idiin sheegaya. Ha, annagu waxaanu ahayn Carab ma nihin. Odayga Soomaal oday cad buu ahaa. Marka idinkaa na madoobeeyey, waayo dad uska giinni baa na madoobeeyey oo markaas waa dhibaatada idinkaa noo keenay. Ilmo quracow, run baan idiin sheegaya, laakiin anagu Carab ma nihin. I'm not Carab, anigu Carab ma yihi, Carab ma yihi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha Irir Samaale meel kastoo ay joogaan, cuqaasha, culimaa awdiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, hablahayaga qiimaha badan, boqortooyooyinkayaga dhammaan waxaan idin leeyahay happy 18 May baan idin leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynugu gaadhsiiyo Irir Samaale oo walaalo ah, Irir Samaale oo dhul iyo bad iyo berriba gacmaha is haysta, Irir Samaale oo quwaddoodii iyo sandaladoodii iyo karaamadoodii Adduunka ay ka dulluulato. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash dhammaan dhulka Irir Samaale meel kastoo aynu joogno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama qowmiyadda aan ka dhashay ee Irir Samaale, ee Dir Irir, Moha, ilmo Xiniftire, ee reer Shexshaxaaq, waxa weeyaan happy 18 May baan idin leeyahay. Midhna ogaada oo hoosta ka xariiqa: calanka Somaliland waxaa leh qof kasta oo Irir Samaale ah oo biyo kama dhibcaana. Ninka Irir Samaalo ee Tanariifo ku nool iyo ka Maraykan ku nool iyo ka Somaliland iyo meeshu doono adduunka ka jooga ayaa iskale Somaliland calankeeda. Calanka buluuga ah isagana innagaa leh. Labada calan ee dunida ugu quwadda weyn innagaa leh. Ka saddexaad oo dalka Jabuutiya innagaa leh. Waxa weeye laysuma daba fadhiisanayo, nin waliba wuxuu yahay buu yahay. Ha la joojiyo caadifadda gaarka ah ee la leeyahay waa nala dilay, waa nala dilay. Laynama dilin, laynama dilin. Cala baynu qaadnay, dowlad rajiima baa ina heshay. Hawiya inama laynin, Irir Samaale inama dilin, waa kuwa iyaguba inala dagaalamayey. Yaan dhallinyarada maskaxda laga qaldin oo nin dan leh oo tuuga oo iimaan laawo ah yaanu idinku odhanin maalin walba waa layna dilay. Laynama dilin, dowlad dhan baynu baabiinay oo aanu dhulka dhignay. Cid inama dilin, cid wax inaga qaadina ma jirto. Haddaan Irir Samaale inala soconna maynaan ridneen dowladdii Soomaaliya. Yaan waan idin arkayaa idinkoo intaad calanka isku wada duubtaan qiiq qiiq qiiqdaa wada hayo. Calanka waa loo dhintay, waddadii uu lahaa waa laga duway. Calanku waa calan Irir Samaale, dalku waa dal Irir Samaale, cid gaar u leh ma jirto. Isaaq baan lahayn, dhammaan Irir iyo Dir Irir baa leh, waa dhulkoodii. Almaalik almulk, dhulkan Al-Soomaal baa iskale, Al-Soomaalna waa idinka wey. Waxa weeyaan ereygaana ha laga joojiyo dhallinyarada laleeyahay waa nala dilay. Cid inama dilin adeer, dowlad baynu la dagaalanay, dowladdii waa ka adkaanay, waa ridnay, tolkeenna waa inala socdeen. Waxa weeye tolkeenna waa kuwa maanta inala dabaaldegaya. Meel kasta waxaa maanta idiin dabaaldegaya waa Irir Samaale iyo Dir Irir. Dadkiina ka daaya caadifadda, ka daaya, ka daaya, soo dhaweeya dadkiina, gacmaha ha la isqabsado, ummaddu waa walaalo, ha laysu soo dhowaado. Waxa weeye dowladda Somaliland hadday Soomaaliya ku biirayso iyo hadday ka go'aysaba siyaasiyiin bay u taalla. Innaga laakiin waxaa inoo yaalla dhulka inaynu wada leenahay, dhulkan inaynu leenahay. Calankan shalay baa la taagay. Awal soo dhulka mar horkii horeba inagu maynaan lahayn. Waanu karaamaynayna, cid kasta waxay sidato waa ku karaamaynayna. Somaliland waanu u hambalyaynaynaa, shacabkeeda waan u hambalyaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay dhulku waa dhul Irir, dadka iskalena waa dadkii aad idinku tihiin wey. Muqdishoaad leedihiin, meel kastaad leedihiin, dhulkan ilaa Etoobiya Adhisababaad leedihiin, dhulka idinkaa leh, idinkaa iska leh, taa ogaada. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, sanadkaa sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Annagana Ilaahay ha nagu duwo inaanu ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqayno oo aanu isu keenno. Aanu anigu waxa weeye inaan boqortooyadaydii dhisaan doonayaa, boqortooyadii Irir Samaale inaan dhisaan doonayaa, inaan Irir Samaale meel kastay joogaan gacmaha ay isqabsadaan baan doonayaa. Idinkuna kuwaasaad ka mid tihiin. Waxaa weeye dalkana Ilaaha ha barakeeyo, meel walba aynu joognana Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Intii barnaamijka igala qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Intii commentiga caydaa soo qoraysay ee idaacadda hoosta rafanaysay idinna waad ku mahadsan tihiin. Intii sida wanaagsana karaamada leh ee noogala qayb qaadatay amana taageeraysay ee idaacadda faafisay ee sheergaraynaysay idinna waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay noolaada, dadkaygaan jeclaayow, noolaada. Gobonnimona waa loo dhashaa, gobonnimo bannaan lagama helo, Ban iska taaltaal. Gobonnimada kumanaanbaa u go'o, kumanaanbaa ciidda u hoos mara. Soo maydaan garanayn? Gobonnimadeennu waa Irir Samaale, magaceennu waa Irir Samaale, dadnimadeennu waa Irir Samaale. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane. Waryaahe, inan quraac ma 90 baa tiisu. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.